Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan Maxaadse Ku Mudan Tahay. Barnaamijka Yaa Mudan Maxaadse Ku Mudan Tahay alaaba waxaynu soo qaadanaa marka ay doorashooyinku ka bilaabanayaan waddanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd doorashada dowladda Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd tan maamul goboleedyada. Marka xilligan waxaa la joogaa xilligii loo dareeri lahaa doorashada waddanka, oo insha Allahu 2021-ka horraanteeda ciddii Ilaahay u calfo ayaa heli doonta madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin maxaa laga bartay madaxdii hore ee dalka soo haysay? Maxay qaldeen? Maxaase loo baahan yahay kan soo socdaahi inuu saxo si dalku u gaaro guul iyo midnimo? Waxaa barnaamijka haddaba caawo ka qayb qaadanaya musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mustaf Maxamed Mideeye. Magaca Mideeye markaad weydiiso, waxaan u malaynayaa maadaama uu ka soo jeedo Somaliland una tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya in halkaasi midnimadii ka imaanayso. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu, maadaama hore aan loo arag san qiyaasayo sidaan oo kale wax isu sharaxa, inta anigu aan ogaanteyda ay tahay, ayaan jecelnahay balcaawo inaan halkaan su'aalo ku weydiisaan oo Mustaf Maxamed Mideeye inaad weydiisaan bal wixii dhibaataa oo waddankan halakeeyana waa la socotaan, waxaa loo baahan yahay si looga gudbana waa loo baahan yahay, maadaama uu yahay musharaxiinta hadda ugu horeysa ee yidhi waxaan doonayaa inaan xilkaas u tartamo. Caawa su'aalihiinana waad weydiinaysaan. Waa aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, isla markaana aan rajaynayno waddanku meelaha uu ka liito dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Waa loo baahan yahay qof kabaca dhaqaalaha ka qayb qaata amniga. Hadda inta waxaa ku taalla, sidaa u aragtaan, shan tiiraraa ku taalla. Shanta tiir waxay ka hadlaysaa sugidda amniga, raadinta midnimada dalka, hirgelinta dastuurka, dhaqan gelinta cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha. Intaasay ka kooban tahay. Madaxweynihii hore ee ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh, lix tiirow la yimid. Haddee madaxweyne Farmaajona dhowr tiir waa la yimid, laakiin I don't know haddii oo lagu guulaystay iyo haddii aan lagu guulaysanba. Mar walba oo laysi sharaxana waad ogtihiin oo tiirarkan waa lasoo bandhigaa, laakiin waa in laga dhabeeya. Haye, marka Mustaf waxaan weydiinayaa bal adiga oo ka soo jeeda Somaliland, horta marka ugu horeysa aadna og tahay muxuu ahaa xaaladdu sida ay tahay, maxaa kugu dhaliyey in aad tiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaan isu sharaxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu soo taago mas-uuliyadda guud amba aan qaato xilka waxa weeyaan dhexal guud oo aan ka dhaxlay awowyaasha weeye. Ta ugu horeysa, waxaan xasuustaa markii aan yaraa aan kobcayay barbaarinta muddadii aan yaraa, waxaa qayb ka mid ahaa awowgay, kaasoo igu dhiirigelin jiray had iyo jeer in maalin maalmaha ka mid ah aynu mas-uuliyad u qaadno ummadda Soomaaliyeed. Awowgay aniga wuxuu ku kacaamay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada lahda Gaashaamo. Wuxuu la noolaa muddo dheer, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo ka soo gaadhay dowladihii hore. Dabeedna weligii wuxuu niyadda ku hayay in maalin maalmaha ka mid ah annaga faamligaygu gaar ahaan aan isu soo taagno mas-uuliyadda ugu sarreysa ee waddanka. Ta kale igu kaliftay waxa weeye, dee waan isbidaya aniga laftaygu waa istuhunsanay, oo hadday noqoto xagga aqoonta, xagga waayo aragnimada iyo xagga kalgacalka ama dareenka guud ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed, dalka intaba, waxaasoo dhami waxay farayaan inaan xilligan uu yahay xilligaygii, xilligana uu yahay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay midoobi lahayd.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa marka waad u soo joogtay waddankan dowladihii soo maray, waxyaabo badan oo laga rabay, waxyaabo kale ay qabteen, maxaad uga duwanaan kartaa baad is leedahay musharaxiinta kale ee xilkan isu soo taagaysa?
Wal horta marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa dowladihii hore amba maamuladii hore iga horreeyey. Dhammaantood waxay qabteen waxyaabo loo baahna. Markaas dowlad waliba halkii ay taalay tii hore ayay kasii ambaqaaday. Tusaale haddaynu maanta qaadano dowladda maanta waddanka gacanta ku haysa, runtii guulo la taaban karo ayay gaadhay xagga amniga iyo sumcadda magacii ummadda Soomaaliyeed ee go-ayna dib u soo celiso. Waa guulo la taaban karo, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Markaa dowlad waliba heer ayay sii gaadhsiisaa, waxaase loo baahan yahay laga sii ambaqaado. Haddii marka Haddii marka aan idhaahdo waxyaabaha la dhaliilaya, waxaa ka mid ah dowladdan oo kale. Haddii aan dib u eegno, waxaa ka mid ah dowladdu priority number one amba kaabihii anigu aan rabay runtii kumay dhaqaaqin. Kaabaha ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waxa weeyaan walaalayntii iyo midnimadii, taasoo laga raadinayo Germany iyo France ee laga raadinayo ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanka ah, culimada ah, ee beel ilaa beel dhabarka isku haysa. Taas ayaa keeni karta political reconciliation, in Soomaalida dib loo soo abuuro oo la eego wixii isku qabatay ee kala gaadhay iyada. Marka qodobkan ka filaya madaxweynaha oo kale qodobkaasu ahaa, laakiin wuxuu ka bilaabay qodobo hore oo ah ka lixaad iyo ka sideedaad, oo ah magacii ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo, in la sugo waxyaabo kale iyo xagga ammaanka, waana wax loo baahnaa. Laakiin anigu haddaan madaxweyne noqdo ummadda Soomaaliyeed, ta ugu horreysa aan ka bilaabi lahaa waxa weeyaan priority number one amba political reconciliation, in la walaalayo ummadda gees ilaa gees.
Ma u malaynaysaa marka haddii Alla kuu guuleeyo xilkaasi in Somaliland imaan karto?
Haddii aniga xilkaa Ilaahay igu guuleeyo, haa, Somaliland way imaan kartaa. Waxyaabaha ay ku imaan kartana horta kow waxaa ka ah in axdigii lala galay Somaliland sidiisii loo waafajiyo oo la oofiyo. Ummadda muslimiinta haddii wada gasho, axdi wada gasho, waa inay oofiso. Gacanqaad baa ka dhacay ummadda Soomaaliyeed 60kii ahaa laba gobol oo isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya. Taas ayaa la baxday waxa la yidhahdo Somalia Republic. Marka waddankeenu wuxuu ku abuurmay laba gobol oo isu tegey. Taas waxa weeye axdigii la wada galay berigaas in dib loo soo cusboonaysiiyo oo walaaltinimo iyo kalgacal lagu abaaro, oo tuhunkii kala dhacay iyo ismarwaagii siyaasiyiinteena la soo afjaro, laga soo galo mar labaad xaggii dhaqanka, xaggii degaanka iyo xaggii arrimaha bulshada. Marka anigu haddaan madaxweyne ka ahay waddanka ka noqdo, Somaliland sida ugu fiican ee ugu habboon ay ugu soo biiraysaa unionka amba isutagga gobollada midoobey ee Soomaalida.
Somaliland ninka ka soo jeedaa hadduu madaxweyne noqdo, shuruudaha u yaalla ma ka mid tahay inay midnimada ka qayb qaadanayso?
Horta arrinku ma aha madaxweyne oo qura ma aha. Eeg, tabasho badan oo baahday baa jira oo ahaa saami qaybsigii dowladnimo iyo wixii aan wada lahayn oo dhan ayaa meesha ka baxay 30kii sanadood ugu dambeeyey. Madaxweynenimadu waxay noqonaysaa symbolic amba waxay noqonaysaa tusaale amba muuqaal guud oo lagu soo dhiirado oo dadkii kala calool go'ay isku soo yaro dhaweeya. Laakiin haddana waxay u baahan tahay kabid, waxay u baahan tahay xaggii dhaqaalaha in laga kabo, xaggii darajooyinka, xaggii waxbarashada, xaggii shaqa abuurka. Marka madaxweynadu waa tallaabadii ugu horreysay. Eeg, reerka waxaa horkaca waa aabe amba waa hooye amba waa oday. Marka madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed haddaan anigu isu soo taago oo ka soo jeedo gobolka Togdheer oo magaalada Burco ah, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinkeedu isbedelaya guda iyo dibadba. Waxaa dhici karta inay arkaan mustaqbal aynu wada leenahay, aaya aynu wada leenahay, dal aynu wada leenahay, degaan aynu wada leenahay. Markaa doorashadaydu waxay furaysaa oo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay caloolxumadii kala gaadhay iloobaan oo aynu oran karno waddanka waa wada leenahay, waa wada difaacan karnaa. Marka tani waa key, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabada labaadna insha Allah waa ku xigsinaya.
Waayo, intaana dadka siinin khaladaadka aada is leedahay maantay nin madaxweynaha oo dowlad inta qabtay ku guuleystay ama dowlad maanta inta qabatay heerkii la rabay gaartay ma ay jirto. Waxaa lagu xantaa dowladaha iyo madaxweyneyaasha dhan 4ta sano markay helaan waxay yidhaahdaan, "Alla ilaah, 40tan sano waad heshee, 4ta sano kale seed maaragtay aad ugu darsataa?" Ayaa amaankooda ka guuxa. Marka ma noqonaysaa qof u shaqeeya noocaas?
Horta su-aashaasoo kale dhowr jeer baa anigu isweydiiyey, maxaa ku kalifa qofka xilka haya inuu ummadda musuq maasuqo amba isaguo ka danaysto? Horta dhowr arrimood baa horta kow ka ah. Horta labaad, fakhrigan baahay ummadda Soomaaliyeed gaadhay ee keenay baahidan aan kala go'a lahayn ee ku qasbaysa ninkii siyaasiga ahaa amba ninkii xilka qaaday inuu gudan kari waayo waajibkii isaga saarnaa baahidan dhulka taalla awgeed. Waxa weeyaan tolkii baa baahan, reerkii baa baahan, xidid baa baahan, xigaalaa baahan, degaankii baa baahan, daaqii baa baahan, noolihii kale nala noolaa ayaa iyaguna biyo u baahan. Marka waddanka waa wada leenahay. Baahida intaa leeg aan waxba ka qaban karaynin ninkii dee madaxdaha ayaa waxaa keenaysa in had iyo jeer kala xidhiir furmaan dadweynihii u matalayey iyo xilkii u qaaday. Fakhriga ayaa kow ka ah. Marka anigu waxyaabahan la dagaalamaya kow waxaa ka ah fakhriga. Kelmaddaa marka la yidhahdo fakhrigaan la dagaalamaya, waxay noqotay kelmad la iska caadaysto. Sida imika waxyaabaha qiimo beelay waxaa ka mid ah soomaalinimo, aqoon-yahan, caaqil iyo suldaan. Waxyaabahaas dhan waxay noqdeen wax dhacay, waayo inta la yidhahdo ayaan la fulinayn. Laakiin anigu fakhriga sidaan u jarayo kow waxaa ka inaan dib ugu noqdo aasaaska ummadda Soomaaliyeed, meesha ay shaqa abuurka Iyo ma garanaysaa dhaqaalaha ka abuuri jirtay. Tusaalaan ku siinaya, haddaad eegto maanta dadka ugu badan ee waddanka shaqeeya waa dadka reer guuraaga. Ma arkaysid qof reer guuraa amba xoola dhaqata oo shaqala, qof beeralaya oo shaqala maaha. Marka innaga sectorka amba priority number one xagga dhaqaalaha waxa weeye waa xagga arrimaha deegaanka iyo bulshada weeye. Waxaan fakriga ku jaraya dhiiri gelinaysa ninka siyaasiga inaanu ka xidhiir furmin dadkii uu xilka u qaaday waa la dagaalanka fakriga iyo inaan ka soo bilaabo xaggii arrimaha bulshada. Waddankeenu waa hodan, meelaha marka tiigsanaya waa caynka. Waxaanan eegayaa inaanu qofku ka xidhiir fargooyin oonu ku wacad furin dadkii uu markaa soo doortay iyo deegaankiisa.
Waay, aad baa mahadsantiin. Waxaan siinayaa microfoonka. Haye, aan ku bilaabno ragga odayaasha ah. Aan marka hore ku bilaabo Cukaashe, waa la siinayaa haddii laa yidhaahdo. Haye, bismi illaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye, waa soco, waa lagu daawanayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa adduunka waa lagaa dhegaysanayaa, waa dadku guryahooda waa kaa maqlaayaan. Haye.
Mudane musharax, waan ku soo dhaweyneynaa.
Haye.
Waxaanu marka dadka Soomaaliyeed horta 30 sano oo waxay soo mareen dhib badan. Marka way qaxeen, waa dhibaatooyin badan baa ku dhacay, burbur iyo dil baa ku dhacay, tacliin la'aan baa ku dhacday, daawo la'aan baa ku dhacday, mashaakil badan baa ku dhacay. Intaasoo dhan oo ku dhacay 10kii sano ugu dambeysay, dhibaato kale waxaa ku soo kordhiyay diasporada. Mar walba waxaa yimaada nin Maraykan ka yimi ama Yurub ka yimi, meeshaanuu yimaadaa, lix tiir buu noo sheegaa iyo 10 tiir. Markuu xilka ku goorisana xataa hal tiir nooma taago. Marka horta qodobkaa waxaan kaa rabnaa, maxaanu kugu hubsanaynaa inaad tahay muxuu ahay kuwii hore oo kale oo tiirarkii xataa noo muxuu ahay noo taagnaa naga jijibiyey, kadib naga raacay diyaarad? Maxaanu kugu ogaan karaa qodobkaas? Waa sidii macnaha ilaa hadalkaa macaan wuuna soo maray dhowr iyo toban sana nala ku baalkeenayay. Tan labaad weliba aan ku daree, waxay sababaan diasporadu dhibaatooyin kale oo ah dadka jaamacadaha waddanka kaga baxay oo wax ku bartay inay ku dhiirigeliyaan in niyaa diasporaayoo bannaanka yimi maahay cid kale ayan heli karin, in dadka jaamacadaha ka baxay ay sii saaran yihiin badda oo ay isleeyihiin hal mar idinkuna hawada aad soo martiin. Taas horta waxaan rabnaa in bal wixii adiga aad waddo kaga duwan tahay.
Way, waa mahadsan tahay. Su-aashaadu haddaan soo koobo waxa weeyaan, dadka diasporaha dibadda ka yimaada markay yimaadaan dhowr tiiray sheegaan, hal tiirna ma taagaan. Marka waana baxaan, waana iska tagaan.
Qodobka labaad waxa weeye, mudane musharax, horta Somaliland ma maqnaa, annagu fikrigaa ma aaminsanin. Somaliland magaaladan Xamar aan joogno, min ra'iisul wasaare ilaa dable qayb libaax bay ka yihiin, laakiin siyaasiyiin baa kala maqan. Marka waxaan rabnaa inaan la odhan shacabka siyaasiyiinta Soomaaliya oo nin walbaba degaan joogo oo madaxweynaha ka yahay oo iyagu dirirsan baa sidaad u midaynaysaa la rabaa qodobkaasna.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu celi. Maxamed. Waa mahadsan tahay Maxamed. Haye.
Qodobkii ugu horreeyay aad ka dhawaajisay waxa weeyaan dhib badan baa gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jiraa dadkii dhibkaasi gaadhay. Waxaa aniga aabbahay ku jiray dadkii Burco 40-ka qof ee dilka lagu xukumay ayuu aniga aabbahay ku jiray. Dilka horta ummadda Soomaaliyeed waa la wada qabnaa dhaawacaa gaadhay. Waxaase ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaana si gaarana qof waxba loogu samayn, ay ummadda Soomaaliyeed arrinkan wada wadaagto. Dhaawaca iyo dhimashadaas iyo dumarkaa kafanta wada qaaday horta waynu ka wada simannahay, cid gaara iyo reer gaara iyo dad gaara kuma dhicin. Waana masiibooyin ina soo maray, insha Allahna waxaan rajaynaya in arrinkaas laga gudbo. Tan qurba joogta aad ka hadashay, qurba joogta halkaad ka eegeysa mooye halkalaan kaa tusaya. $3 bilyan bay ku soo shubaan qurba joogta Soomaalida halkan degan. Markaad u eegto $3 bilyan, bilyankii waa 1000 milyan oo dollar. International communityga dadkayna caawiyo oo dhame 50 milyan ma soo geliyaan. Soomaaliduna waxayna soo gelisaa 300 oo bilyan oo dollar. Marka weliba lagu daro 200 oo 2 bilyan oo dollar alaabta iyo caafimaadka. Marka horta dhaqaalahan iyo waxaan arkaysa waxay ku dhisan tahay waa lafdhabarta hooyooyinkii la qaxay carruurta ee qurbaha tegay weeye. Marka horta qurba joogta waa lafdhabarta, haddaa noqotaan xagga gurmadka abaaraha, Biyogelinta, laydharka, waxaasoo dhan qurba joog ayaa qayba. Qurba joogtu waxay kaloo ka qayb qaataan jaamacadaha dhiska iyo wadanka u dagaalankiisa. Markaa qurba joogtu horta ma wada xuma, laakiin waxaa jira dad si gaara uga macaashay markay xilal qabteen, taasina inta badan ma badnaa. Laakiin hadda waxaa soo taray jiilal cusub oo adduunku fahmay oo doonaya waddankooda inay dib uga soo laabtaan. Imaatinka maanta aan halkan anigu fadhiyana ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax weyn wuu ka bedelayaa, wuuna dhiirigelinayaa. Dadkina tacliim bay heleen, aqoon bay heleen, dhaqaale heleen. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, gaar ahaan qurba joogta, inaydan maarata u arag cadow oo duurjoog iyo dibadjoog aanay isu arag cadow, laakiin ay isu arkaan nasteexo, ay wada shaqaystaan, waddankana wada dhistaan. Marka qodobkaasaan taa ku dhaafaya. Ta labaad ee aan kuu sheegay waxa weeye tiirarka anigu aan sameeyey. Tiirar badan baan sameeyey oo dhisan. Waxaan koriyey shan caruura, shantiiba jaamacadaha ka baxeen. Hooyaday aabahay weli Bircay joogaan, guryihiaan u dhisay weli waa ku jiraan. Dad badan oo Soomaalida maanta Maraykanka jooga, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo iyagoon aqoon lahayn waddanka yimi, qofkii ugu horreeyey dhammaantood kobciyey, ummadda Soomaaliyeedna ay ka maqraati fur tahay ayaa anigu jooga. Waxaana ku faraxsanay dadkii aan ka imi maanta aqoon sare, dhaqaalo sare iyo magacayna leeyihin. Haddaad maanta Mustafa Martin Maxamed weydiisana, ummadda Maraykan joogtoo dhami way kaaga garaabayaan. Waxaan ahay anigu ninkii furay wixii la odhan jiray US African Chamber of Commerce ee sameeyey dhaqaalaha Maraykanku soo geliyay Soomaalidu, u bandhigay jaamacadaha adduunka. Maanta waxaan ku faraxsanay boqolkiiba Soomaalidu 80 inay jaamacadii ka baxday, iskuulladii ka baxeen, hooyooyinka guulaysteen. Waxaa la odhan karaa dadka keliya maanta guulaystay waxa weeye Soomaalida ku nool dalka Maraykanka.
Waayo, marka mar haddii uu isagoo jooga waddanka Maraykanka waxaas uu sameeyey, dalkiisa hadduu yimaado waxaa laga yaabaa inuu intaa in ka badan sameeyo. Haye, waxaan siinayaa magacaaga igu bilow insha Allahu tacaala. Haye.
Magacaygu waa Cubeyd Oday Sare laygu naanaysaa.
Cubayd Odo Sare, haye.
Waa Cubeyd Oday Sare ah.
Haye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane musharax Mustaf Maxamed Mideeye, anigu su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, muddo dalka waad ka maqnayd, dalkana waxa ka dhacay waxa la yidhaahdo civil war. Ka horna dibaddaad jirtay. Dalkana intii aad maqnayd markii hore iyo intii dowladda Soomaaliya dhacday 30kii sano wax badan baa iska bedelay. Nimanka la yidhaahdo hadda sheegtay Somaliland oo 30ka sano dadkooda wax u sheegaye oo beenta u sheegaye, waxaan kaa rabaa come risolvere the soluzione realtà, see baad uga dhaadhicinaysaa waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya noqonaya oo dalku waa midoobaya? Waxaan kaa rabaa horta su-aashaan inaad iga dhaadhiciso. Waa qodob. Waxaad adigu sheegtay laba qodob baad sheegtay aad dalka ku midaynaysid. Waa sii raacaya su-aasha. Anoo ka soo jeeda qoys siyaasadda ku lug leh oo igu barbaariyey inaan siyaasadda wax ka noqdo, iyo adigoo isu arkay capacity building inaad yacni awood u leedahay Soomaaliya hoggaankeeda, baad qodobadaadaas ku soo ururisay, haddaanan anugu fahmad xumayn sidaa aan u arko. Marka adigoo intaa maqnaa oo muddadaa maqnaa oo dalkiisaa u kala googo'ay oo walaalahan Somaliland realityga ka fogyihiin 30kaa sano, soo uma muuqato? Su-aasha labaad waxa weeye, taa hore waa kaa rabaa, tan labaad, soo uma muuqato ra-iisul wasaaraha ama wasiir ama maareeye ama guddoomiye muxuu ah maxkamadeed ama ha noqde nin shaqaalaa oo dowladda dhexe ee Soomaaliya xil ka haya, nin halakan xil ka soo doontay, arrintaadu soo uma eka, maadaama Somaliland markii hore baana qatanayn Soomaaliya 4.5 wax ku qaadatay? Labadaas su'aalood waa kaa rabaa.
Waa mahadsan tahay, waa ka jawaabayaa su-aalka, qof kalena waa siinaya haddii Allah gudagalo. Haye, Cukaash, waa gadaalan ku imaanaya. Gabdhaha laftirkooda ma la siiyo? Gabadha gadaalo sii. Gabdhaha bal horta hala siiyo. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Najax Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobollada waqooyi. Laba su-aalood oo isa saaran baan musharaxayaga weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kolley halkaa waxaa iiga muuqataa Mustafe Maxamed Mideeye, laakiin anigu magaciisa dhabtaa waxaan u aqaanaa Mustafe Ibraahim. Marka Mustafe Ibraahim Aar baan u aqaanaa magaciisa dhabtaa.
Dad badan oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su-aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu, oo dad badanna ay xitaa i weydiiyeen maalin maalmaha ka mid ah oo aan dhalinyaro casho sharaf loo sameynayay aan kaga qayb galay oo aan live ka soo galay Facebookgayga. Dad badan igu soo dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen Mustafa diintiisa shaki baa ka jirta. Marka dhalinyaro badan oo qudhooda la shaqaynaysay Mustafe oo qoladii yareed la soo hadashay usoo hanjabtayna waa jirtay. Marka su-aashaas oo dad badan ay iisoo dhiibeen, hadday waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaanba, ayaan doonayay inaan musharaxa weydiiyo. Talabaadee aan weydiinayaana waxa weeye oo aan daba raacayo odayga halkaa fadhiya su-aal uu mar hore weydiiyey oo ahayd Somaliland meesha kama maqna, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyaba uu kasoo jeedo gobollada waqooyi, wasiirada ugu tirada badanna ay kasoo jeedaan gobollada waqooyi, waxaan odhan karayaa Somaliland kama maqnaa ee Soomaaliya, ee siyaasadun baa la isku kala diidan yahay. Se muxuu ka qaban karaa labada dowladood ee khilaafku ka dhexeeyo haddii uu musharaxnimada madaxweyne uu ku guuleysto? Labadaas su-aalood ee saaran baan weydiinaya musharax ayaga, isagoo mahadsan.
Waayahay, waa mahadsantihiin su-aalahaas. Waxaan rabnaa labadaas su-aalood bal inaad ka jawaabto.
Horta ta ugu dee muhiimsan baan ka jawaabayaa. Aniga horta magacaygu waxa weeye waa Mustafa Ibraahim Maxamed. Magac shaki geli kara maaha. Magaalada Burcaan ka soo jeeda, gobolka Togdheer. Family caana baan ka dhashay oo waxaan u malaynaya dadka iskuullada dhigtay hadday dhigan jireen suugaanta, waxaa jira gabayadii la odhan jiray silsiladda xaydha ee lagu dhigi jiray suugaanta dugsiga sare ee aynu wada qaadanay. Horta annaga waa familigayga. Marka horta family muran geli kara ma aha, waa family si fiican loo garanayo. Ta labaad, waxaad ka dhawaajisay Mustafe diinta uu haysto. Halkaa waxoogaa markii qofka la maagayo waa in loo helo oo si loo garoocdo amba loo qandhiifto loo helo. Marka halkaa waxaan ka dhadhamayaa inay tahay un dad social mediaha igu maagaya, laakiin siyaabo kaloo ii maagaan ayay waayeen. Aadna mararka qaarkood waabaan yaabaa, waxaan mar haddaan lagu oran dad buu naga dilay, lacag buu naga dhacay ama baloor baan reer ku haystaa. De horta anigu alxamdulilah baan taaganay. Haddaan diinteyda kaaga rabo, de anigu waxaan ahay Mustafe, magacaad ka garanaysaa. Hooyaday waa muslim, aabbahay waa muslim, sida adigoo kale. Soomaaliyaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, wax isbedelayna ma arag. Dadka qaar baa waxay u haystaan qofku hadduu qurbaha ku raagay inuu gaaloobay. Dadka qaar waxay u haystaan hadduu ciro leeyahay inuu dembi la caddaaday. Marka horta taasina ma jirto, waa wax iska caadiya. Waxay kaloo jiraa oo aan idinku darayaa, dalka Maraykanka haddaad tagto, dadka ugu badan ee muslimiinta ayaa ku nool, dadka ugu aqoonta badan ee ugu dhaqaalaha wanaagsan weeye. Lacagna layskuma siiyo inuu qofku gaaloobo, diintiisa ka baxo. Maraykan intaasoo qofoo faqiiraa jiro diin haysta. Marka waxyaabahaasoo dhamina waa iska tuhun, waa waxaynu inagu isku maagno. Marka kolley saddexdaa qodob halkaasay sheekadooda ku xidhanta.
Waayahay, su-aashii ninkaas, su-aashiisii oo su-aashaadii ku celi hal mar.
Waan xasuustaa anigu saddexda.
Ma xasuusataa? Haye.
Horta laba su-aalood buu ka dhawaajiyo. Ta ugu weyneed waxa weeye 30 sannadood baad waddanka ka maqnay. Horta 30 sannadood waddanka haddaad si wada geysa kama maqnayn. Intaa Africa waa ka shaqaynayey. Haddaad eegto biographygayga, anigu waxaan ahay, waxaan graduate ka ahay jaamacadda lahahda Stanford University. Waxaan takhasus ku qaatay waxa la yihahda financial investment amba commodities amba waxyaabaha macdanaha kala jaadka ay ummaddu leedahay ayaan ka shaqayn jiray. Hadday noqoto dhir, hadday noqoto daaq, hadday noqoto midhaheeda kala jaadka ee adduunka laga iibiyo sida dhafaruurta iyo hohobta. Waxaan takhasus ku ahaa waxyaabo badan oo waddankeenu dabiici u leeyahay sida dhirta. Marka had iyo jeer studygii daraasaadkiisu igama maqnan iyo reportkiisu. Waxaan ka shaqeeyey Rwanda, Somaliland 10 jeer waa imi, halkan laftigeeda 2 sannadood ka hor waa imi. Marka horta 30-kaa sannadood marna kama maqnayn waddanka, laakiin waxaa jira 30-kaa sannadoodba dareen aan la qabay ummadda Soomaalida. Mar qura waddankayga iyo dadkayga kama calowgeyn. Waxaan xasuustaa gurigii ugu horreeya Maraykan ka dhistay, waxaan islahaa ha u dhisnaado gurigaasi xagga jihada Soomaaliya kaa xigto, laakiin dadku markay qurbaha tagaan xitaa jihada kala wato. Waxaan u jeediyey dhinacii kale ay magaranaysa aanay jihadii Soomaaliya ahayn. Waxay ku dhacay guriga inaan haddana dib u dhisno mar labaad oon usoo jeedino jihada Soomaaliya naga xigto. Markaa dareenkaygu wuu ka weynaa intan, wuu ka xoog badnaa. Inkastoonu qurbo joogno, daltabyadana haysana waxay ahayd mid aanad adigu maanta dareemi karayn. Jacaylkaan markaa usoo qaadnay waddanka kow waxa ka ah intaanu maqnayn. Mararka qaarkood halkaan u fiirsan, mararka qaarkood qofka waddanka jooga Dadka xitaa ajaanibka waxay nagu yidhaahdaan, war dadkan miyaanay waddankan lahayn oona ka naxayn markaad eegto xaaladdan ku sugannahay. Markaa maqnaanshaha laftigiisu xiise badan iyo kalgacal ayuu keenaa. Markaa sidaa ula soco, waddan jacayl badan baa nagu jira.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, sida muuqataa 20kii sano ee dowladuhu soo jireen waddanka Soomaaliya, dowlad walba waxay odhanaysay dastuurkan wax ka qabanaynaa, waxaan wax ka qabanaynaa, maaragtay, maxkamadda dastuurka waan dhisaynaya, waan dhisaynaa, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, waxyaabo badan bay dhahaan. Ilaa hadda madaxweyne aan sidaa ku hadlin markuu baarlamaan soo istaago ma jirin. Ilaa haddana wax maxkamaddii dastuurka dhisay, waana maanta doorashadan la isku haysto, ma imaateen haddii marjac loo noqdo maxkamad dastuuriya la helo. Adeegii garsoorka ee waddanka Soomaaliya oo cadaaladda inuu ka shaqeeyo la rabana, ayadiina weli ilaa hadda nin qof dhisa lama arko. Siyaasiyiin badanoo la weydiiyana waxay yidhaahdeen qofku markuu madaxweyne noqdo wuxuuba ka baqaaba sharciga inuu asaga soo aado oo maxkamaddaas la dhisaayo, waxaa laga yaabaa in asaga xisaabo xilmale ku qaato mararka qaarkood. Marka ma kaa go-an taha bilaha ugu horeysa inaad tallaabooyinkaas qaado?
Horta waxaan ku noqonayaa, waxaa jira weedha aynu isticmaalno oon qofnaba macna ugu fadhiyin. Dastuurkaan dhisayaayo, dastuurku waa qabyayo, 4.5-ka iyo ammaanka ha la sugayo. Waxaa jira waxyaabo iska qaaliya oo aynu isticmaalno laakiin macnaha ku fadhiyin. Kelmadda dastuurka haddaynu soo qaadno, dastuurku waa kelmadda aad isticmaashigeedaba horta maray habaaba. Waxaa laga hadlaya xeerarkii ummaddu ay ku wada noolaan lahayd. Horta way qodobka meesha yaalla. Xeerarku way badan yihiin. Xeer dhaqan baa jira, xeer xoolaa jira, xeel biyood baa jira, xeel beereed baa jira, xeel adduunka lagu isticmaalay xagga badaha iyo isugooshkaa jira, xeel waxaa jira magaranaysa maxkamadaha loo adeegsado. Waxan oo dhami waxay isugu imanayaan wada noolaanshaha ummadda weeye. Social issue waxa weye wada noolaanshaha ummadda waxa weye, amba social contract waxa weeye dadku marka hore haddaanay dhisnayn oo ummaddu aanay hoosta ka soo dhisnayn oon xeerkeenu ka soo bilaabin geed hoostii iyo arrinka beelaha, way adagtahay in xeer la dhiso. Waxaan arkay dalalka qaar markaan tago dad Soomaalida wareegaya, waxaanu dhisaynaa constitutionkeenii iminka in Italy baa laga soo qaadaa, in Turkiga laga soo qaadaa. Waxaas horta wax waddankan anfacaya maaha, wax dastuur lagu dhisay karaan maaha. Qabyada dastuurka laftigiisa waa inay ummaddu fahanto. Way maqlaysaa qabya dastuura. Qabyadu waa maxay? Ma guri qabyaaba? Ma daaqad baa ka maqan? Ma albaab baa ka maqan? Horta waxaan qabyadii waxaan waa in la fahma. Dastuurku waxaanu u dhismaynin, waxaa qaldan horta isutaggii labada gobol ee isutaggii la oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya horta meesha waa ka maqanya. Maamul goboleed dilaacay, waxaa dilaacay regional amba meelo aan ka tirsanayn wadankii oo magacyo kale leh sida Khaatuma oo kale. Marka horta waxa weye qodobka ugu horreeya ee intaynaan gaadhin sugitaanka ammaanka, intaynaan gaadhin arrimaha dastuurka, waxa weeyaan hoos ka dhis. Kii ugu horreeyey arrimaha bulshada ayaa kow ka ah. Anigu haddii aan marka ku guulaysto madaxtinimada waddanka, dastuurka amba xeer ku dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ii noqonayaa tallaabada koowaad, laakiin waxaan ka soo kabayaa halka u hooseysa ilaa si uu xanaqaad u noqdo. Annaga oo markaa adeegsanaya, dowladdeedu ay markaa adeegsanaysa maxaa adduunka hore u isticmaalay een kula xidhiidhi kara adduunka, sida badaha oo kale iyo ganacsiga oo kale, maxaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed uu lahaa. Waxaan anigu ku koray dad reer guuraayaan la koray, geel dhaqato iyo xoolo dhaqataan ku koray. Marka xeerka iyo xeer beegtiga iyo xulashada iyo xalka ummadda Soomaaliyeed waxaasoo dhanna waa ka dhisanahay. Marka xagga dhaqanka haddii laga boodo, ka jaamacadaha iyo ka magaranaysa maxkamaduna dhismi maayo.
Inta badan laakiin waxaa la yidhahdaa dastuurka mar walba waxaa la yidhahdaa dhaqaalaa loola yahay, oo hataa ama kan badda ha ahaado, kan beriga ha ahaado, kan Soomaalida isku dhaqmaysa ha ahaato, arrimahaasoo dhan marka aad fiiriso waxaa la yidhaahdaa lacag la'aan baa ka jirta. Ma u malaynaysaa in muxuu ahaa dalka Soomaaliya dastuurkiisu maanta inuu u fadhin karo dhaqaale xumo?
Dhaqaale xumo horta waa kow, laakiin waxaa qaldan madaxweyne kasta ama dowlad kasta waxbay la imanaysaa iyo abaabul. Waxa adduunka kor lagama soo bilaabi karo. Haddaad eegto ganacsiga, haddaad eegto beeraha, haddaad eegto gaadiidka, haddaad eegto waxbarashada, haddaad eegto la dagaalanka fakriga, haddaad eegto waxbarashada carruurta iyo dhalinyarada, haddaad eegto tabaynta xagga magaranaysa kobcinta xagga haweenka, waxani waa chain effect, waa system dhan oo wada socda. Laakiin wuxuu u baahan yahay tallaabada koowaad. Innaga siyaasiyiinteenu inta badan waxay ka bilaabaan tallaabada lixaad ee uu ku heli karo sumcad amba dhaqaale amba siyaasiyeed. Sida aad u sheegaysayna wuxuu ka fakerayaa afarta dambe ee afarta hore maaha. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan fahno waxaan la dhaho national economic national development waxa la yidhahdo, oo sectorka ugu horreeya uu noqdo Nabadgelyada iyo ammaanka iyo fakriga. Ka labaad markaa noqdo arrimihii bulshada iyo xaggii noqon jirtay constitutionka. Markaa tallaabooyinka ayaa kala horeeya. Dhaqaalaha haddaad eegto ummadda Soomaaliyeed la geliyey, international communitygu waxayna gelisay $5 bilyan. Maanta dadkii lacagta hayna geliyey inaynu la hortagno dastuurku waa qabyo, waa wax laga xishado weeye. Anigu ta ugu horeysaan ku dhaqaaqa waaye wixii lacag aynu qaadanay ee nala siiyey waa inay galaan halkii lagu talagalay, hadday yihiin constitutionka iyo hadday yihiin magaranaysaa sugidda ammaanka iyo magaranaysaa cadaaladda intaba.
Waayahay, Cukaash, bal hala siiyo gabdhaha, waa usoo laabanayaa Cukaash. Haye,
Waan salaamayaa musharaxa Mustaf.
haye.
Waxaan weydiinayaa laba su-aal keliyaan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, sideed u aragtaa adoo Somaliland ka soo jeeda in maaragtay Somaliland xubnay ku leedahay goli wasiiradii, ra-iisul wasaare ku-xigeen oo hadda xilka wareejiye ayaa jiro. Sideed u aragtaa ra-iisul wasaarahaas dastuuriyan sharciga ood ku dhaqmi doontid? Hadda maanta sharcigaas sax mu ahaa inuu ra-iisul wasaarihii oo joogo Xasan Cali Kheyre ku-xigeenka uu wareejiyey? Sideed u aragtaa? Waa su-aasha koowaad. Sideed u aragtaa qodobadaada shanta ee waxaa ka mid ah cadaaladda? Waddankan 30 sano waxaa burburiyey cadaalad darro. Haddana gobolkii Banaadir oo maanta musharaxa ka tahay xaquuqdiisii 13-ka aqalka sare laga siiyey, doorashadii iyo guddigii doorashada laguma soo darin. Marka haddiiba cadaalad darro aysan wax duminaysa ood og tahay, maantan musharax aad tahay, cadaaladdii 13-kii oo aqalka sare marna uu ansixiyo golihii baarlamaanka, haddana heshiiskii siyaasadeed na la ansixiyey, 13-kiina meelna ay ku xusnayn. Marka waddan oo saas ayaa timid oo cadaalad darradiisu ay saas tahay, dadkii canshuurta bixinaya waddooyinka xiran yihiin, een matalaad lahayn, dastuur ahaana sharciga aqalka hoose oo ansixiyey madaxweynuhuna uu sixin. See u aragtaa? Lagaa rabaa waddan aan cadaalad darradaas ka jirto inaad madaxweyne ka noqoto. Waa mahadsantahay. Labada su-aalaan ku weydiina.
Waa jilcinayaa labada su-aalood inaan jilciyaan rabaa. Midda hore waxa weeyaan, maantay waxaa xilkii la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed macnaha Xuseen Roble. Marka waxaa jirtay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, sida ay sheegeen siyaasiyiinta kala duwan, in Xasan Cali Khayre uu dalbaday inuu xukunka asigu ku wareejiyo oo xukunka asigu ku wareejiyo, laakiin sida muuqata in loo diiday sida la sheegay, oo la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa xukunka kugu wareejinaya. Marka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo jooga magaalada Muqdisho in ra-iisul wasaare cusub oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku wareejiyo, say u aragtaa? Waa horta su-aashu noocaas weeye, maantay dhacday. Marka taa inaan kuu faahfaahiyo waaye. Tan kalena waxa weeyaan, gobolka Banaadir 13 matalaad ayaa aqalka sare iyo kan hooseba ay siiyeen, lagumana soo darin haddeertaan xeerarka doorashada hadda socda. Gobolka Banaadir wax uu kuleeyahay male. Labadaas arrimood seed u aragtaa ku yiri. Haye, intaas baan kuu jilcinaya.
Bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Master Xuseen Rooble. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan u rajaynaya inuu ka soo baxo xilka madaxweynuhu u igmaday. Horta waxa weeyaan adduunku wax kastaa wuxuu u baahan yahay ixtiraam iyo wuxuu u baahan yahay in looga dambeeyo ciddii waxaan talada gacanta ku haysay. Madaxweyne ayaa doortay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha u doortayna waan ku ixtiraamaynaa. Waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu khayr badan ku siiyo. Qodobka dambe ee ah in arrintaas ay sax tahay, gaar ahaan isagoo ka eegaya arrinka waxa la yidhahdo Somaliland, maadaama uu ra-iisul wasaarihii hadda ka tegay uu Somaliland ka soo jeedo, sidee baad arrinka u aragtaa? Horta runtii maamul waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay kala tabanaysa waxaa ka mid ah haddii laba gobol ay isku biiraan inay qaybsadaan dowladnimada iyo maamulka. Taasna waxaa ka mid ah haddii ninka madaxweyne uu yahay, ma garanaysaa, koonfur, inuu had iyo jeer noqdo ninka prime ministerka, amba gabadhuba waqooyi. Isu dheelitirkaa weli maynaan gaadhin, waa kow. Laakiin cadaaladda ayaad raacisay. Cadaaladda dabada waxay ku haysaa arrinka la yihahdo 4.5-ka. Arrinkan 4.5-ka laftigiisa waa waxyaabaha erayada aynu adeegsado ee aan dadka Soomaalidu fahmin. Qodobkan 4.5 waxa fahmi karta intii siyaasiyiinta ku dhex milantay ee waxaan la socota. Waxa weeye Soomaalida waxaa loo qaybiyey waagii Imbegeti lagu qabtay, Cabdillaahi Yuusuf lagu doortay 2004 baan u malaynaya, dowladda la soo saaray ayaa waxaa la soo saaray waxa la yihahdo 4.5, afarta qabiil ee Soomaali ugu weyn iyo yaryarka reeraha yaryar oo laga soo qaaday 0.5.
Ayaa markaa la isku daray inay maamulka dowladnimo qaybsadaan. Iminka waxaad arkaysaa wasaarad kasta dadka iyagoon ahayn xirfadii ayaa waxaa la keenaya qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Marka horta 4.5 waxa laga yaaba waa reerihii oo caadiya oo soconaya oo maamulkii qaybsanaya wey. Arrinkii haddaba 4.5ka wuxuu isu bedelay 2.5 oo dadku uma wada sinna, sidaan wararka badankooda ku hayaanba qoraalo badan oo dad badan baa qatan oo qaday oon weli qaybteedii helin, dadna way ka haageen oo waa ka dhargeen. Marka isaga laftigiisa wuxuu abuuray tuhun, tuhunkaasoo dabada ku haya cadaaladda. Marka arrinka 4.5 wuxuu noqday xal siyaasadeed, laakiin hadda wuxuu isu bedelay 2.5. Isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay in si loo eego cadaaladda oo dib loo soo lafuguro.
2.5ka maxaa ula jeedaa?
2.5 waxaa uga jeedaa arrin waxaa jira Soomaalida og tahay laakiin aanay ka hadal. Waxaana ka mid ah arrimaha Somaliland ay tabanayso. 60 sannadood bayna Soomaaliya iyo Somaliland isku biiray, waxayna soo maray 10 madaxweyne iyo 10 prime minister. Waana qodobka ninkaasi oo dabada ku haya. Mid qurana lagama soo dooran gobollada waqooyi iyo mid qura, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay prime minister, ma garanaysa. Marka horta arrinkan laftigiisu waa qodob ka mid ah waxyaabaynu ka hadlaynay, waana tabashooyinka Somaliland ay hadda ka hadlayso. Anigu haddaan noqdo kii ugu horreeya taariikhda gala ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku guulaystay in ummadda Soomaaliyeed u noqdo madaxweyne isagoo gobolka Banaadir jooga, waxa wey horta guul weyn ayay keenaysaa, wax weyn wax ka taraysaa arrinkan 4.5ka aan isu dheelitirnayn, tabashooyinkii, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed Somaliland qabtay. Aniga haddii la doorto, ummadda Soomaaliyeed waxay ku shubaysaa cusayb, waxay gelinaysaa dareen fiican, waxay dhisaysaa damiirkooda. Waxa soo hiloobaya kumanaanka qof ee qurba joogta caawa halkan TV-ga ka daawanaya ee ilaa haddii Mustafa Maxamed uu arrinkaa ku guulaysto, waxay noqon doontaa arrin ummadda Soomaaliyeed ay gaadho. Waxaa guula, Xasana, waxaa guula maanta inaan halkan fadhiyaba oon isu soo sharaxo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo ah inaan la tartamo nimanka intaa laaleeg ee dhaqaalaha intaa haysta ee madaxweynayaasha intaa leeg ee xoogga intaa leh, anigoo Mustafa oon ahayn lacag sidan oo bangi sidan, laakiin damiirkiisu dhisan yahay, kalgacalka waddanka u hayaa uu badan yahay, ka ballaadhan yahay kooda, weliba iyagaana lacagna soo saarayn ya ayaa haddana miracle amba waxyaabo lagu farxa ammaanta. Marka runtii imaatinkaygana guul weyn buu ka yahay ummadda Soomaalida walaalnimadeeda.
Waayahay, waxaan rabaa gabdhaha ya tii gobolka Banaadir, tii gobolka Banaadir uu ka rabaa.
4.5 ma weydiin.
Mama, tii gobolka Banaadir.
Wareejinta iyo gobolka Banaadir xaquuq intaas waa wareejinta maanta dhacda sharci ma tahay mise maaha waa.
Ah. Okay, waa mahadsan tahay Cugaas. Gobolka Banaadir ma ka gaabsan?
Maya, kama gaabsan. Ee su-aashiisu waxa weeyaan gobolka Banaadir dadkii loo doortay, si fiican u sheeg su-aashii raba marka.
Maya, gobolka Banaadir matalaadiisa haddaad ku guulaysato, matalaada ma yeelanayaa oo maqaamka Muqdisho ma laga shaqaynayaa wa?
Tusaalaan ku siinayaa. Anigu Maraykan markaan ka imi, caasimadda gobolka Maraykanka Washington baa yihahdaa, waxay leedahay exactly meeqaamka Banaadir leedahay ay Washingtonna leedahay. Magaala madaxduna had iyo jeer way leedahay tixgelinta gaarka ee noocaasa. Kow, waxaa degan populationka ugu badan halkan haddaad eegto, waxaa degan afar dad ku dhow 2.5 million ayaa degan, haddaanay four ba ahayn. Waxaa degan half of the population baa waddanka degan. Maanta Muqdisho markaan soo maray, yacni quruxdeeda iyo intay leeg tahay dadku war uma hayaan.
Haye, nabad hal hal aamusaan.
Marka baaxadda intay leegtahay iyo populationka intaa leeg tahay, anigu waa ogolahay waana baasgalinaya inay tixgelinta noocaas hesho.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Arrimaha dib u heshiisiinta waddanka waxaad moodaa muddooyinkan ugu dambeysay arrinta dib u heshiisiintana hoos u dhacday oo dib u heshiisiin aan la haynin. Marka ma is leedahay dib u heshiisiintu waa qaybta ugu muhiimsan tiirarkaa ka mid noqonaysa?
Way tahay kelmadda horta dib u heshiisiintaan kuu sheegay. Markii dhaqaalo yar laga soo helo qurbaha amba hay-adahan samafalku ay lacag ku yaboohaan, iyagaa horta barnaamijkan inageliya marka hore, dabeedna lacag bay adduunka kaga yaboohaan. Hadday 10 milyan soo helaan, waxa weeye Soomaalida 5% gasho, inta badan iyagay ku baxdaa. Horta yaboohiddani iyagay ka timaadaa. Dib u heshiisiin bishiiba mar la qabtaa, waxoogaa baa lagu kala qaataa, dabeedna dib looma hadlo. Dib u heshiisiinta dhabtay waa inaan horta ogaana yaa isdilay, yaa isqabsaday, yaa ismaagay, reeraa isdilay, Soomaali baa isdishay. Kasoo bilow galbeedka, Soomaalida qabiilka ma magacaawdo, laakiin galbeed ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, ilaa magaalo madaxdeeda joogta, ilaa koonfurteeda, reer reer ogoli meesha ma jiro. Tuhun siyaasadeed, dhul baa la kala haystaa.
Waxaa ku kala maqan aanaa ku kala wada maqan. International community waxba kama qabanto, waxba kama qaban karto. Dib u heshiisiin waxba kama qaban karto. Marka horta waxyaabaha dhacay in inaga Switzerland lagu heshiisiiyo, in Germany lagu heshiisiiyo, waa habeen ma dhacayso weligeed. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, policygayga waxaa ka maqan tuulooyinka ummadda Soomaaliyeed inaan uga xaadho gogol oo la qabto wax la yidhahdo national reconciliation, amba isu imaatinkii ummadda Soomaaliyeed ay odhanaysa maxaynu kala tabnay. Anigoo kale reerkayga dagaaladii sokeeye dhaawac weyn baa kusoo gaadhay, dhimashada ugu badan baan soo dhexday, laakiin qalbi ahaan iyo dareen ahaan ummadda Soomaaliyeed waa saamaxay. Dhulkaygu waa u furan yahay ummadda Soomaaliyeed, daaqaygu waa u furan yahay, waa wada leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna intaa in leeg ayaa laga rabaa. Lacag uma baahna, dhaqaalo uma baahna, Switzerland uma baahna, Scandinavia uma baahna. Waxay u baahan tahay, Xasan, aniga adigoo isla garana inaynu walaalnahay oo heshiino oo saamigeenna kala qaadano. Waa intaas weeye. Marka aniga way igu jirtaa.
Aad baad umahadsantihiin. Gabdhaha, gabadhaas baa wax badan gacanta taagaysay. Haye, yaa microfonka haya horta? Waayo, haye. Gabdhuhu maanta waa soo jeedaanay. Haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Haye.
Waa ku faraxsanahay musharaxa madaxweynaha inaan hortiisa caawa su-aal ka weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa, magacayga horta waa Zuhuur Axmed Cabaas, deegaan ahaana Puntland kasoo jeeda. One time waxaa igu dhacday Puntland kasoo jeeda.
Puntland.
Yes. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, safar baan waxaan kaga imi Garowe, waxaan watay lacag shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaliga aan Puntland ka soo qaatay Xamar baan la imi. Waxaan damcay inaan wax ku iibsado, lacagtaadu waa faalsaa laygu yiri. Marka ma laga yaaba, lacagtiina waa isku nooc, waxba kuma kala duwana, difference iyo male. Ma laga yaabaa Puntland lacag gooniyay leedahay, Galmudug lacag gooniyay leedahay, federaalku lacagtu way gooni, Somalilandna warkeedaba daa. Marka ma laga yaabaa in xaruntii bangiga dhexe la sameeyo oo lacagtii common laga dhigo? 2 sano ka hor waxaan maqlayay xilligii dowladda hadda jirta lacagta waa la midaynaya, ilaa ay haddana ma arag. Marka ma laga yaabaa inaad awood u yeelato inaad dadkaas oo dhan Soomaaliya hal lacaga in la wada isticmaalo? Aadaa u mahadsanta.
Way, aad baad umahadsan tahay. Haye, wiilkan ayaa gacanta taagaya kugu xiga. Haye.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khayr Ismaaciil, kana soo horjeeda anigu gobollada waqooyi male Jamhuuriyadda Somaliland male weliba Jamhuuriyadda barakeysan. Shakhsiyaadka
Haye.
Aaminsan weli inayna jirin macnaha meel gogol weyn oo Soomaali loo dhigo inay weli Muqdisho ayna jirin, laakiin aan rajeynaya maalin maalmaha ka mid inay timaado.
Haye.
Haddii aan hore ugu socdo, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, horta aad iyo aad aan kuu salaamaa. Dadka siyaasadda falanqeeya ama dhalinyaradu inta badan waxay ku ogeen adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda joogta adigoo ah ayaa noogu kaa dambeysay. Sidaan halkaa kuugu ogaa ayaan waxaan waqti aan fogeyn social media ka aragay inaad tahay musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigoo ah. Su-aashu waxay tahay horta arrintii noocaas ahayd ee inaad ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibadda wareegta oo saad wareysiyo badan ood bixisay ka mid ahaa inaad golo wasiiro iyo ma taqaannaa ciidan oo haykalkii dowladnimo dhammaystiran inaad dhistay oy jiraan, laakiin waqti aan fogeyna mataqaana ay waddankii dib ugu laaban doonto halka iyadoo ay kuu maraysa baasha ayaan ogeynay. Ma ka tanaasushay arrintii noocaas ahayd? Su-aasheeda.
Waa loo su-aal. Qof saddexaadaan siinaynaa. Waxaan siinayaa yarkan baa maanta la taaga koofida cad, koofida cad. Haye.
Koowaad aad baan kuu salaamaya, mudane musharax. Anigu waxaan ahay nin reer Burcaa, magacayga Maxamed Amiin baa la idhahdaa, haddana arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka barta kuliyadda dhaqaalaha. Su-aasha aan doonayo horta inaan ku weydiiyo, ninkaasaa nasiib u yeesho iga horreeye. Su-aashaas ay badan iga dhex buuxayso. Waxaan kugu ogeyn adigoo ah musharaxa dibad wareegga ee Somaliland, halkaasaanaad xukuumad ka soo dhisaysay. Marka waxaan isweydiinaynay, haa, waa la yidhi, laakiin maadaama ay taasi ribatay oo aadan ka dhabaynin, sidee baad uga dhabaynaysaa imika inaad federaalka haddana madaxweyne ka noqoto mar labaad? Ma laga yaaba inay sidii tii hore ribatase? Aad baan kugu
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal isla yihiin taas. Gabdhahan hore, gabdhaha hore, gabdhaha hore. Haye. Cunaha ku xanuuna sooma? Haye, jawaabtaan siinaya. Haye, jawaabtaan kusoo siiyey. Waxay tiri lacagihii ay ka hadashay, ay tiri maaragtay lacagaha seed ku midaynaysaa mar haddii maamul goboleed walba oo lacag gooniya haysto, oo Puntland lacagta aan kala imin, maanta halkan Muqdisho wax liiga gadan waaye, adigu seed ugu guulaysanaysaa?
Horta waxaan kuu sheegaya, walaashay, aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Anigu waxaan horta takhasuskayga waa bangiyada. Muddo dheerna bangiyada waaweyn baan ka shaqayn jiray. Lacagaha kala jaadkana adduunka way soo mareen. Waxaa jirtay mar Maraykanku lahaa 500 oo lacag oo kala jaada, gobol walba uu lacagtiisa lahaa, degaan kasta uu lacagtiisa lahaa.
Marka evolutional process ayay horta martaa lacaguhu. Waxaan xasuustaa beri dhaweyto 10 sannadood ka hor ayaa Somaliland magaalada Burco laga bedelay shilin Soomaaligii caadiga ahaa oo loo bedelay Somaliland. Lacaguhuna had iyo jeer maamulada ayay ku xidhantay tayadooda. Waxaa kaloo jirta lacagihii in iminka meel kasta laga soo samaysto oo lacag markaad doonaysa mashiin baad soo iibsanaysaa, gebigeedaba adigaa roganaya. Marka horta problemkaasna wuu jiraa. Waxaa kaloo jira in lacagtii adduunkuba isbedelayso oo digital coinski ama waxa la yidhahdo electronic money uu isbedelayo. Annaga iminka Maraykanka oo kale lacagtii cashka ahaydba waxaa bedeshay lacagtan credit cardka. Marka waxyaabo badan oo la adeegsadaa jira, credit cardkii xaggii warqadda. Hadda waxaa nagu soo baxay lacag kale oo la dhaho bitcoins. Bitcoins waxa weeye waa formula xisaab ku xidhan oo qofku aanu aad iyo aad u fahmin. Marka lacagtu intaas sida dadka caqligooda u tarmo ayay tarmtaa. Laakiin lacagta qaybtaad ka hadlaysa waxa weeye central bank Soomaaliya functional, bangiga dhexe ayaa horta meesha ka maqnay. Waxaan authority-ga u lahaa gobolladana magaranaysa branch ku lahaa. Marka ilaa ay Soomaaliya hesho bangigaa dhexe, dee lacagtan hagaagi mayso. Waxaan xasuustaa anigu markii aan waddankan ka dhoofayay, gaar ahaan magaaladan Banaadir, bangiga dhexe Soomaaliya wuu furnaa, wuuna shaqayn jiray. Shilinka Soomaaliga, doolarku $3 buu ahaa. Waxaan xasuustaa markaan fiisayaasha qaadayna waxbarashada, anigoo shaqo qaran halkan jooga, $1000 baana lagu xidhi jiray. Markaa sumcaddii waddanku lahayd iyo haybadiisii ilaa ay soo noqoto problemkan ka yari wuu jirayaa, waana waxyaabo dhici kara. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, waxyaabahan ugu weyn ee aan adkaynaya horta waxaa ka mid ah commercial banka iyo central banka iyo letter of credit, lacagtii tradeka adduunka lagu geli jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan qorshahay ku jiraan.
Waayahay, waa kaa muuqataa in dhinaca dhaqaalaha aad takhasus badan u leedahay marka loo eego su-aalaha dhaqaalaha sida aad aadka uga jawaabayso. Wiilka dhalinyarada oo su-aashiisii.
Laba su-aalood buu weydiiyo. Waxa weeyaan wax la odhan jiray government in exile iyo waxa la yidhahdo dowladdan xanaqaad ma noqonaysa. Waa su-aal dheer, laakiin waa kuu soo gaabinayaa. Su-aashaas qofku markuu iweydiinayo waxoogaa dareen baa jira uu qofku ku yar maagayo, laakiin sida ugu fudud ayaan kaaga jawaabaya. 1945 markii Jarmalku adduunka oo dhan uu qabsaday, waxaa bilaabmay waxa la yidhahdo government in exile. 33 waddan oo Yurubiyan ayaa ku dhawaaqay inay jirto waxa la yidhahdo government in exile. Marka waxa weeye charterka United Nationka way ku qoran tahay. Marka waxa weeye qofku inuu samayn karo dowlad dibadda ka jirta waddanka gudihiisa. Marka waa sharci jira oo adduunka. Markii anigu aan ku dhawaaqay, dadka badankoodu may aqoonin. Su-aasha labaad ee imanaysa waxa weeye dowladuhu way kobcaan.
Government exile-ka waxaan u malaynaa dadku aada uma fahamsaneen inaad u macnayso ood macnaha u jilciso. Mase waa fahmaysaan soo ma? Waa dowlad aan waddanka gudihiisa ku dhako aan ka dhisnayn, laakiin masaafuris ahaan u joogta dal kale. Ma fahamta? Dowlad dibad jooga, haa.
Waxaan ku darayaa, haddaad eegto iminka dowladda Soomaaliya, eeg sida carruurta u kobcday, u gardaaday, adduunkuna isu bedelaa. Mar bay ahayd temporary, TFG ba ahayd dowladdeena, Baydhabo fadhiday, temporary ba ahayd. Dabeedna markii dambe way soo kobcday oo waxay timid dowlad rasmi ay noqotay. Markaa dowladuhuna waa sidaas. Su-aashaad markaad doonaysaan kuu sheegay waxa weeyaan, anigu Mustafa ahaan, maadaamaan halkan imi aan ku dhawaaqay madaxtinimada, waxa weeyaan arrin iga go-an weeye, laakiin waxyaabo badan laftigeedu way ku xeeran yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo sida rasmiga haddii looga jawaabo, maanta waxaad u baahan tahay in waddamada qaar dabadaad ku hayso. Nimankanaynu la tartamaynaa ee waddanka soo hayay dhaqaale xooggan bay leeyihin, wadamo badan ay dabada ku hayaan, amba Gadar ha noqoto amba Dubai ha noqoto. Waxa weeyaan tartankeenii siyaasadeed waa inuu waddan dabada ku haya. Anigu taan doonaya inaan ka hor imaadaa waxa weeyaan taasoo matalo damiirka ummadda Soomaaliyeed, inaynu waddankan inagu hanan karno oo inaan had iyo jeer dabada la gelin waddan kale. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha dowladnimadeeda ku xeeran. Su-aasha idin taalla haddaba idinka waxa weeyaan, waxan waa iskaashi ka dhexeeya qofka ordaya iyo dadweynaha weeye. Idinku diyaar ma u tihiin in Mustafa Martin Maxamedna uu idinku matalo madaxweynaha soo socday ummadda oo aynu waddan ka midayno? Taa hadday tahay haa, iskaashigeenu marka way soconaya.
Waayahay. Marka waa runtiin, waa sida uu sheegay. Waxaa waaye cid kasta oo isa sharaxday madaxweynaha Soomaaliya waxay u baahan tahay taageerada shacabkay u baahan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Mustaf in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu maanta raadinayo ee lacagtaas tirada badan sida uu sheegay lagu bixinayo, insha Allahu tacaala. Laakiin tan ugu muhiimsan, waddan walba markaad tagto, waddan waxaa la leeyahay dhibaatada ugu badan waa dhaqaale xumo. Soomaaliya dhaqaale xumadu waa tan koowaad ee maanta haddii dhaqaale ay haystaan wax dhibaata horta ma aysan ka dhacdeen.
Ammaankaanaad u jeedid, dilkaanaad u jeedid, dhibaatadaanaad u jeedid, dhaqaalay ka bilowda. Marka ma u malaynaysaa in amni xumada waddanka iyo dhaqaale la'aantu isku xiran yihiin?
Way isku xidhan yihiin, laakiin waa inaynu fahno. Tusaale haddaan ku siiyo, dowladdii Soomaaliya centralka ahayd markii dadku rideen laysu kaashaday, qabiil kasta iyo reer kasta wuxuu qabsaday degaankii u dhalashay ahaan ka soo jeeday. Waxay gacanta ku dhigan waa hantidii ummadda ka dhexaysay, hadday noqoto dekado iyo hadday noqoto marino laga ganacsan lahaa. Marka horta dagaaladii sokeeye waxay keeneen waxay reerihii ayaa la wareegay, ma garanaysaa, hantidii ummadda. Taasi waxay keentay in, ma garanaysaa, siyaasiyiinteenna ay dhulka badankiisii u wada xidheen dhulal qalaad, dad qalaad oo la wada iibiyey hantideenni. Maxaa ka mid ah? Waxaan xasuustaa iminka dadkan Carabta, dowladahan Carabta, waxyaabahay aad uga faa'idaystaan waxaa ka mid ah arrimihii deegaanka. Waxaad arkaysaa diinkii oo la iibinayo, loo gurayo Carab. Waa waxay waa hantidii ummadda dalxiiska inoo suurtagelin lahayd. Waxaa la iibiyey shimbiraheenii gaarka ah, sidii dhowdhowlahii, geedxoq iyo gar iyo, ma garanaysaa, baqaygii iyo salamadhlihii, dowladda Carabeed baa laga iibiyey. Waxaa la iibiyey dhammaan hantidii ummaddu lahayd oo dhan. Marka waxa weeye siyaasiyiinteenna waxay noqotay niman hantidoodii qaatay oo xidhay, dabeedna ku dagaal tagay oo ku helay xil iyo kursi. Ta maanta ummadda Soomaaliyeed iska kaashanaysa waxa weeye, war qof damiirkiina ku shaqeeya oon Dubaay iyo Itali dabada ku haynin, oon dhulkiinnii, dekadihiinnii iyo webiyadiinnii iyo badihiinnii aan xidhin, oo degaankii aad ku nagaataan si wax looga beero, waa inaan maanta helna. Waxyaabaha iminka inagu daran waxaa ka mid ah waddamada inagu xeeran oo dhammaan fursadaheennii dhaqaalaha oo dhan iyagaa qaatay. Iminka waxaad eegtaa saytuunka ka baxa Bixin Duula Laalays, Egypt baa iibisay adduunka oo dhan. Waynu la tartami lahayn. Basal ma beerano iminka, tamaandho ma beerno, baradho ma dheerno, weliba dhirteenni o dhan baynu jarayna iyo daaqeenni. Waxaa tartan waalan iminka ka dhexeeya dadkii reer guuraagaha iyo dadkii beeraha lahaa. Waxaa barabaxaya reer guuraa badan, beeraha looga dhigaya wadankeedu wax bacriminayna ma laha. Waxaasoo dhan waxa dabada ka wada waa dalal qadaad oo jaraya kaydkii ummadda Soomaaliyeed, fakhrina inagu soo abuuraya. Waxyaabaha anigu aan ka hortagaya kow, hadday la gartaan, arrimaha degaanku waa number one wey, ilaalinteedu, xaalufinta degaanka, dhirta iyo daaqa. Haddaa marka doonaysaan nin siyaasiya oo Dubay ku xidhan iyo gadal, aniga maaha kaasi. Haddaad doonaysaan nin idinkeedu ku xidhan oo ummadda wuxu qabtana, kaasi waa kaa. Haddaad doonaysaan nin dhaqaalo badan haysta inaad doorataan, dee way joogaan, ma garata? Marka anigu waxa wey
Hadda waxaa dooranaya xildhibaanay noqonayaan. Xildhibaanadana dhaqaalo kastoo lagu shubo kulleba meel bay aadayaan. Marka taasaan u malaynayaa inay noqon doonto midda guusha kuu keenaysa. Marka waxaan rabaa su-aalihii aan u laabanayaa, ninkaas odagaan siinayaa insha Allah. Adiga maan ku siiyaa? Haye, su-aashaada soo koob, haye.
Waan salaamayaa.
Hal arrin aad ogaataan, waxaa meesha fadhiya waa Mustafe oo isagu mideeye, waxuu macnaha ula baxay sida aan sheegay, maadaama uu Somaliland ka soo jeedo, wuxuu rabaa kala go-aan waddanka Soomaaliya laftirkiisa inuu u noqdo taariikh nin u gala ee yidhaahdo maaragtay waxaan ka shaqaynayaa arrintaasi. Marka waa musharax, wixii aad markaas aad su-aal weydiisana wuu kaaga jawaabaya, laakiin waxyaabaha aad is leedahay wax uu ku soo kordhin karo waddanka ayaa fiicnaa lahayd inaad su-aalihiina ka dhigataan. Haye.
Marka hore waan salaamayaa musharaxa madaxweyne. Taas anigoo raadraacaya hadda aad ka dhawaajinaysay ayaa waxaan dhahayaa, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya xoogaado ay aad dareemaysay inay wax badan ay soo jiitamayeen, haddana asagana uu sheegay sidii hadday hore uu ka dhawaajiyey dadka ee halkaa xoogaado gacanta ay ku gaartay awoowadiisa ay ka mid ahaayeen, intana aan ka maqlayay inuu musharax madaxweyne oo Somaliland ka ahaa. Markaan sii fiiriyo, la sii fiiriyo, soo lisma dhihi kara waa wiil yar oo fariid eh, maadaama Somaliland ay kasoo ictiraaf soo raadinaysay in badan, wiil yar oo fariid oo la soo adeegsaday waayo oo Somaliland ay soo adeegsatay si uu ugu ansixiyo madax in maadaama la waayey madaxweyne ansixiyo in badan ee bahashaana loo maraayay. Tayda kale, su-aashayda kale ah waxay tahay, waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya, markaan ku laabto lafteeda aan ku noqdo, waxaa jira Somaliland waxaa jirta shuruuc iyo qaynuun oo sheegaya in ninkii ka hadla Somaliland waddanku biiristeeda inuu yahay qaa'inul waddan. Soomaaliyana waxaa jira mid kale oo la mid oo sheegayo ka go'niinka kala go'o Soomaaliya inaan laga hadli karin, qofkii ka hadlana qaa'inul waddan uu yahay. Laba dal oo noocaas kale ah, hadduuba lacala niyadiisa ay tahday oo saafi ay tahay inuu ka shaqeeyo uu rabo, siduu iskugu keeni rabaa laba sharciba noocaas ay ka tahay? Tan saddexaad, tayda saddexaad waxay tahday, Waxaa jira gobollo qaar ee Soomaaliya ka mid ah, waxaad dareemaysaa muddo badanna inuu shaksi leh ku noqonayo xilka, sida laga soo bilaabo ilaa ay dowladda Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ay dowladda maanta taagan, hal shaksi uu kula laabanayo. Tusaale, Jubbaland ayaan aad aad ugu wacan, sida hadda Axmed Madoobe ilaa iyo Xasan Sheekh Shariif uu soo taagnaa, ilaa haddana wuu taagan yahay. Marka soo isma dhihi karna taas ida lafteeda maxaa kaga qorshaysan, muxuuna ka qoban karaa dadkaas ee siyaasadda lagu hardimay, maadaama qabiilo badan, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyana halkaas ku nool yihiin? Maxaa kaaga aadan?
Waa fahantaan malaynaya. Haye.
Soo gunaanadayaa.
Haye.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa arrinkan maamul goboleedada. Waxaynu maqnaa had iyo jeer federaal baynu maqnaa, dowladdii ole, dowladda ole federaal, dowladda federaalka Soomaaliya shan xal baa soo maray la tijaabiyey, shantii waa shaqayn waayeen. Tii ugu horreysay waxay tii warlordada. Halkan waxaa fadhiyi jiray niman warlordisa, ismariwaa baa ka dhacay, xal siyaasadeed waa keeni kari waaye. Waxaa bedeshay nimankii xaakimiinta bedelay ee islaamiyiinta, iyaguna xal siyaasadeed waa keeni kari waaye. Hadda waxaa bedeshay wax la yidhahdo federalism. Federalismka waan doonaya ummadda Soomaalida inay fahanto. Federalismku waa hanaan socod dowladeed markii la helo gobollo midoobay iyo dad sogol. Marka hadda dowladda iminka maanta waddanka gacanta ku haysa lama oran karo waa federaal, waayo ma wada gaadhsiisna waddanka intiisa kale. Laakiin haddii anigu aan madaxweyne noqdo, waxyaabahan ku dhaqmaya waxaa ka mid ah United States of Somalia, gobollo midoobay oo isu tegay oo maamul qaybsi wada leh. Marka waxay ka dhigan tahay halkii maamuladu ay ahaayeen dominant sector. Maamuladu waa muhiim oo inta dagaalada sokeeye lagu jiray dee nabadgelya sugeen, laakiin waxaa kasii muhiimsan gobolaysiga. Haddaad ka soo bilowdo ilaa Awdal ilaa Waqooyi Galbeed, gobolba gobolku ka xigay inuu Soomaalinimada kaga soo durko, kaga soo dhawaado ayaa muhiima, oo gobol kasta markaa dhaqaalihiisa gaarka, dhaqankiisa gaarka iyo magaranaysa waxyaabihiisa arrimaha bulshada la xidhiidha uu u noqdo wuxuu isagu ku faano, laakiin uu ka soo qayb galo dowladda. Laakiin hadda waxaynu gacanta ku haynaa lama oran karo waa dowlad federaal oo waddanka o dhan ka shaqayso, laakiin waxa weeye waa wax la gaari karo mustaqbalka. Marka qodobkaas intaa kaa ku gebgabeyn.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Haye, gabdhaha ma hadlayaan miya? Gabdhaha yaa su-aal qaba? Gabadhaas dhexdaas sii bal, gabadha dhexdaas sii. Haye, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ubax Maxamed. Waxaa halkan si gaara u salaamayaa musharax Mustaf Maxamed Mideeye. Waxaan kasoo jeedaa dhalinyarada maamul goboleedka Puntland. Musharaxa waxaan weydiinayaa hal su-aal, halkaas su-aal oo ah: haddii aad ku guuleysatid xilka musharaxnimada, ma laga yaabaa inaad usoo dooratid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gabar?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Intaa U dambeysa.
Ma fahamtay?
Inta u dambeysa ay dhaaftay.
Haye, inta u dambaysaana fahmin uu yidhi ya.
Oo gabar aha haddaan Maya, haddaan
Haye, waa maad. Haye, inta u dambaysay waa fahmay, soo ma? Haye, waayahay. Haye, gabadha kale haddaysan hadlaynin. Haye, wiilka hore, haye.
Musharax, hal su-aalaan ku weydiin lahaa anigu. Su-aashaas waxaan kusoo Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Ibraahim.
Magacaagana ku bilow.
Musharax, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama aad ahayd musharaxii ahayd madaxweynihii dibad wareegga ahaa ee Somaliland, Somalilandna aad cagta gelin kari weyday markii hore, midnimada aad koonfur ka samaynaysaa ma waxaad ka bilaabaysaa koonfur oo Somalilandba maadaamaad ahayd ka soo jeeda, aduu qof Somaliland ka soo jeeda oo Burco ka soo jeeda ku dhashay aad tahay, midnimada waxay ahayd inaad Somaliland ka soo bilowdo? Inaad koonfur ka bilowdo maxaa keenay ee sababay?
Waayahay.
Anuu su-aashaan ku weydiinaya intaasaan kusoo ururinaya.
Waa su-aal fiican waaye. Haye, haye, hadda ka hor waa su-aal waa weydiisay, soo ma? Waaya, labadan su-aala marka hore siinaya. Haye.
Horta ta ugu horeysa ee xagga haweenka, aad iyo aad baad horta haweenkan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan guda iyo dibadba. Runtii waxa weeyaan markaynu waddanka joognay inta badan ma naqaano haweenkeena Soomaaliyeed, laakiin waxaad garan kartaa markaad qurbaha u baxdo ahmiyadda ay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin. Gaar ahaan Maraykanka intaanu degannahay, sidaan horeba u sheegay, dadkii soo galay haween baa u badnaa. Inta badanna waxay u badnaayeen gabadh dagaalada lagu dilay ninkeedu, caruur agoona wadato, lix amba afar ahaadeen. Inta badan gabadhaasi aqoonna may lahayn, afkana ma aqoonin waddankaas, laakiin waxay la dadaashay carruurta inay kolba malcaamad ka saarto, kolba iskuul geyso. Maanta waxaa guula in haweenka Soomaaliyeed ay ku guntadeen dadkii Soomaaliyeed, oo runtii maanta carruurtooduna ay ka wada baxeen jaamacadihii, dhakhaatiir noqdeen, Waxbarashadiina heerka koowaad ummadda ka gaadheen. So marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed, waana lafdhabar. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Anigu haweenka dee laba caruuraan leeyahay, laba hablood. Labadaas waxa weeyaan laba dumara weeye. Xaaskayguna waxa weeyaan gabadh aad iyo aad ugu fiican xagga guriga iyo xagga shaqada intaba. Marka haweenku aad baan u tixgelinaya. Haddii anigu aan maamul qabto, runtii waxaan ka dhigayaa kobcin aad iyo aad u weyn waan u samaynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wasiiro badan oo wanaagsan oo tayo leh u magacaabi doono.
Waayahay, dumarka ayaantan waxay aada u danaynayaan madaxtinimada inay noqdaan oo weliba ra-iisul wasaare. Waxaan arkayay madaxweynihii Biden, musharaxa hadda John Biden, markii uu gabadhii madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, waxaad moodaa creditkiisa xoogaa inuu kor u kacay. Marka ma laga yaabaa, ma ku fekeraysaa arrintaas?
Horta haweenka aad baan isugu fiicanay annagu 100%. Kori xaggan horta ka dhisanaya anigu waa haweenka. Haweenka aad iyo aad baan uga dhisanaya. Hadday haweenku kula socdaanna, runtii guusha waad gaari kartaa.
Waa sax.
Wasiiradana waa u kordhinaynaa.
Dhaqanka Soomaalida laakiin wuxuu leeyahay haweenka waxba uma ogola. Hadda odayaashaasi ma ogola inay gabar ra-iisul wasaare noqoto. Haye.
Horta runtii su-aashaas waxa weeyaan runtii tixgelin weyn bay u baahan yihiin, waana lafdhabar. 70% waddanka weeyaan, lamana qadin karo. Haddii society-gu qadiyana ama bulshadu laga qadiyo maamul iyo dhaqaaleyntabana, waddanku horumar gaari kari maayo. Waana waxyaabaha keeni kara cadaalad darrada. Marka laga hadlayo cadaalad darro ama marka laga hadlayo magaranaysa dhibaatada waddanka haya, horumarka haweenku waa ka kowey. Ummaddan oo kula degan inaad qadiso oo tiraahdo ma geeyaan maamul waa qalad wey. Dumarku tacliim bay leeyihiin, dhakhaatiir bay noqon karaan, engineers bay noqon karaan. Marka population ama dad dhan inaynu nahay ma shaqaynaysaan, dee wax anfacaya maaha.
Waayahay, xildhibaanada hadda soo bixi doona ya haddii ay maqlaan, xildhibaanku hadduu maqlo anigu lacag ma bixinayo nin dhahaya oo madaxweynaha isu sharaxaya, inay ka jeestaana laga yaabaa. Marka haddaad tiraa waddanna kuma xirnaanayo, jeebkana lacag kuma jiraan, ama xildhibaanna weysa hadde kelmaddaas.
Maya, maya, horta aan kuu sheego.
Jeebka xildhibaanada hal xabaa la baray. Nin kastoo madaxweyne hadda ya daaha gadaashiisa inta ka hadlo, nin walba hadda lacag oo dhigtay, ama kuwa dowladda hadda ku jira ha ahaadaan ama nin banaanka jooga ha ahaado, nin walba ooba wuxuu isleeyahay sanadkan maaragtay yaan lacag laan lagaaga tegin. Marka xildhibaanaduna nin kastoo xildhibaan hadda soo noqonaya jeebkiisa waxbuu ka bixinaya, odayga maaragtay meesha fadhiya lacag buu siinaya. Marka arrintaasi amay wax ku dhintaa?
Horta laba waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa mar baa jirta dhaqaaluhu aanu soo saari karayn. Madax baa jirta maanta dee ladan baa jirta. Waxaanse u malanaya hadday maanta ay soo taagaan inaanay shacabka waxba ka helin, ma garata? Waayo waxaa jirta damiirka ummadda Soomaaliyeed mar buu dhismaya, waanu dhisan yahay. Marka u dambeysa waxay isugu imanaysaa yaa waddanka wax u qabanaya, yaa wax taraya, yaa situationkan amba xaaladdan lagu jiro ka saaraya. Dhaqaalahana siyaabo badan baa loo raadiyaa, lagama raadiyo un waddan qalaad lagama raadiyo. Maanta Soomaali ladan baa jirta, waxaa jirta individual donation wax la yidhahdaa jira. Adduunku dhaqaalihiisu inta badan maaha, laakiin waxa dhacaan kuu sheegaya waxyaabaha nabadgelyada inagu keenay amba dhaawaca siyaasadeed waxa inagu keenaya waxa weeyaan waxa la kordhiyo financial inflation lagu sameeyey qiimihii sixir barar inuu qofku siyaasadda soo galo. Marka waxa laga gooyey qofkii aqoon-yahanka ahaa, qofkii daacadda ahaa, qofkii damiirka lahaa oo dhan in lacag lagu reebno waddanku inta badan iska bixin maayo. Siyaasaddeenu waa inay soo dhoweysaa qof kasta oo raba inuu magaranaysa isu soo taago xilka, dhaqaalihiisuna aanu noqon priority conditionka ugu horeeya ee qofkan muxuu wadanka u qaban karaa, muxuu aqoon leeyahay, damiirkiisu waa sidee, dadnimadiisu waa sidee. Lacagtu keligeed xal maaha, laakiin way baritaari kartaa siyaasiga. Laakiin waxa ugu sii xun nin siyaasiya oo lacag wata laakiin aan dareen iyo damiir midna wadanka lahayn, ummaddana ka naxay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee maanta la doonayo qofka bani aadamka oo isu sharaxaya waddanka inuu noqdo. Annaga laftirkeenna waxaan u baahan nahay maantay ninka qofka madaxda noo noqonaya ya inaan dhinacyo badan ka macnaha ka eegno. Runtii laysma dhehayn inaan u malaynayaa waagii oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guuleysanaya, Farmaajo macnaha ku guuleysanaya, Dad isdhahayo waa yaraayeen marka qabailka loo eego, qabiilka marka loo eego, ma garata? Marka haddana Mustaf Mudeeye waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hamigiisa uga dhabeeyo, kolleyba inay ummadda taageerana u rajaynaynaa. Haye, adaan ku siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta su'aal ma qabo, laakiin talo yar baan soo jeedin lahaa. Xalay saasoo kale aan xaflad ka qayb galay ka dhacaysay madaxtooyada. Marka Soomaali meel kastoo ay joogto baahi bay dareemaysaa, baahi qaran bay dareemaysaa, baahi isu imaatin bay dareemaysaa, baahi inay wax wada qabsadaan bay dareemaysaa. Laakiin waxaa moodaa in jiilkii hore oo wax ogaana ay tageen, jiil iska caraysan oo dhibaataysan oo xilli aad u adag ku soo toosayna ay maanta joogaan. Marka Maxamed Mustafa waa soo dhoweynaynaa, waxaana loo baahan yahay in dadkii horta wacyiga jira in laga turjumo oo musharaxiinta oo dhan ay noqdaan kuwo waaqici u ah dalka waxa ka jira, dhibaatooyinka la dareemayo iyo waxa la doonayo. Tusaale, Soomaaliya federaal bay noqotay, federaalkiina waxaa loo isticmaalay qaab qabaliya. Qaabka hadda ay loo isticmaalayo waa qaab qabali ku dhisan. Isaguna wuxuuba ka sii jiraaba Mustafa meesuu ka soo hadda su'aalo badan oo runtii uusan ka jawaabin baa jira oo ahayd inuu ka soo bilaabo Somaliland arrinta uu wado, ololaha uu wado, dib u heshiisiinta inuu ka soo bilaabo Somaliland, Soomaaliyana uu ku yimaado. Hadduu haddeer maanta jidka maro oo Soomaaliya oo dhan maro, aniga ma qabo in ay ku imaan kardho dhibaato ku imaan kardho, sababtoo ah waa muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in dadkiisa uu dhex maro. Hadalkayga waxaan ku soo khulaasaynayaa, waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin iyaga ruuxaddoodu inay maskaxdooda iyo waxa ay doonayaan aysan caadifad ku cabirini, waxa ay doonayaan inay ka baaraan degaan. Qofka ay doonayaan waa inay fiiriyaan, waa inay tijaabiyaan, waa inay waxa uu raadinayo la raadinayo oo ah dalku waxa uu baahan yahay. Meesha aynu ka nimi dad aan dareensanayn baa jira. Dalakanu boqolaal warshadood buu lahaa, boqolaal wax soo saaruu lahaa, waa la waayey. Haddana kuwa aanba warshadaaba ogeyn baa jiraba, in warshada la soo maray, in dowladnimo iyo wanaag la soo maray, in caalamku ina aqoonsanaa inaynu hal dowlad ahayn. Marka aad iyo aad baan runtii su'aal ma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan midnimada ummadda la mideeyo, laga shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal maadan weydiinin, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee madaxtinimada waddanka maanta ugu muhiimsan waxa weeyaan, hadda musharax baa tah, laakiin hadallo ayaad ku hadlaysaa macmacaan. Markii hadhow baarlamaanka aad ka khudbaynaysana oo khudbadaha waa aragto, waddamada aad ka timid waa la isku tixgeliyaa. Trump wixii uu sheegay ha la xumaadan hadday doono, laakiin inuu fuliyo isku dayaya, soo maa? Marka laakiin waddankeena waxaa ka badatay in ninku intuu istaago, qof intuu istaago uu yidhaahdo waxaasaan qabana, anuu arrintaasaan ka hortegaya, wax walbaan samaynaya, haddana marka uu madaxtinimada noqdo shaati kale inuu gashto. Marka ma laga yaabaa qowlkaaga iyo madaxtinimadaadu inay isku mid noqdaan?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxa weeyaan aaminku horta waa muhiim, siyaasadduna waxay u baahan tahay muhiim. Dadku wuxuu u baahan yahay waa aamin. Marka aaminku horta waxa weeyaan ta ugu wanaagsan ee samayn karta maamul wanaag. Anigu waxaan ballan qaadayaa oo qorshahan ay ku jirta qoraallada aan ku haya gacantana waxaa ka mid ah number one inaan system ku abuuray waxa la yidhahda aamin, oo dowladda dhexdeeda iyo hay'adaheeda kala jaadkaba aamin toosa lagu abuuro, wax la qaban karo ay noqon karo, wax la taaban karo, shilinkii galay meelna uu noqon karo shilinkii markaa hawsha lagu filanayay. Marka anigu waxaan isku dayay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu hufan inaan xilkii iyo ballanqaadkii aan sameeyey ka soo baxo.
Marka maxaa kuu qorshaysan hadda? Kaba soo qaadoo kale, waxaa lagu eedeeyaa madaxweyneyaasha markay xilka qabanayaan inaysan balaanin ama qorshe inayna samaysan. Qorshaha marka haddii aad tiraahdo February 8 oo kalaaba la sameeyeba madaxtinimo la doortay, waabaad ku guulaysatay. Waxaa la rabaa 6da bilood ugu horeysa maxaad qaban kartaa?
Maxaa kuu murti ah 6da bilood ugu horeysa oo aad samayn kartaa?
Horta waxaa jira national plan wax la yidhahdo, waxa weeye abaabulka guud amba qorsheynta guud ee waddan lagu maamulo. Hadday noqoshado waxa la yidhahdo qorsheynta qaranka. Aniga takhasuskaygu waxa weeyaan MBA, waxaan ku haystaa qorsheyn guud. Qorsheynta guudkuna maaha wax aan la fahmi karaynin maaha. Soomaaliya waxay u kala baxdaa, dowlad kasta wasaarada iyo hay'aday u kala baxdaa. Haddaad ka soo qaaddo ganacsiga, gaadiidka, beeraha, arrimaha deegaanka iyo dhirta iyo daaqa iyo iskaashiga iyo arrimaha caalamiga, waa hay'adahaas horta weeye hay'adaha wax laga fuliyaa weeye. Aniga qorshayntaydu, maadaama aan kusoo shaqaynayay muddo dheer, dalalka ugu waaweyna ka soo shaqeeyey, bangiyada ugu soo waaweyna ka shaqaynayay, qorshaynta iyo fulinteedu runtii way hawl yartahay. Waxaan u babac dhigay anigu Soomaaliya wadamo badan. Tusaalaan ku siinaya si aad u fahanto. Waxaan soo qaadanaya fursad qura ayaan soo qaadanaya xagga qorshaynta qaranka, weliba xagga dhaqaalahaan soo qaadanaya fursadda ugu yara hooseysa. Dalka Maraykanka haddaad eegto, haba yaraatee fursad dhaqaale oo adduunka dheer yahay ma jirto aan ahayn technology, aan ahayn technology. Dalka la yidhahdo Holland ee ah toddobada waddan adduunka ugu qanisan, gobolka Banaadir ma leega, haddana waa toddobada waddan adduunka ugu qaanisan, ugu qanisan. Muxuu intaa ku gaadhay? Wuxuu soo saaray keliya tixgeliyey wax ka mid ah axyaa shayada dabiiciga, waa caanaha. Caanaha ayuu markaa takhasus ku sameeyey, caanihiibuu markaa u adeegsaday inuu dhaqaalihiisa ku kabo. Marka wuxuu gaadhay heer. Soomaaliya haddaad eegto maanta, Soomaaliya waxay leedahay halka Maraykanku mid ka leeyahay, Carab oo dhammina dhaqaalaheeda koowaad uu yahay saliid oo qura. Beera ma laha, biyo ma laha, webiye ma laha. Soomaaliya waxay leedahay 5000 oo wax oo economical opportunity leh. Hadday eegto xagga hawada, hawadu maaha tan muranka dhalisay, diyaaradahan isaga gooshay, inshuuranada caymiska laga qaaday, premium protection planka, badahan la isaga gooshan, adduunkaba ganacsigiisu ahayn suurtagal haddaan Soomaaliya la mudmarin, la dulmarin. Beeraha haddaad eegto, xoolaha haddaad eegto ee kala jaadka, halka Holland ay ka leedahay lo'da, inagu waxaan leenahay ari, geel iyo lo. Waxaa inoo dheer duurjooga xaggii dalxiiska. Sector kasta amba wasaarad kasta oo Soomaaliya jirta waxay dhaafi kartaa Holland iyo Germany intaba, laakiin waxay u baahan tahay dad khibradeedii leh oo ka shaqayn kara inay waddanka helaan. Aniguna takhasuskaygu waaba waxaasba weeye, ilaa Brazil, ilaa Rwanda, ilaa Jaban, meelaan anigu aanan ka soo shaqaynin adduunka ma jiro. Ma garatay? Waxyaabaha tusaalaha ummadda Soomaaliyeed u fahansan tahay waxaa ka mid ah biyaha dalka Chile mara ee Amazonka la yihahdo, webiga ugu weyn, ayaa waxaa jiray beri aanu maaragtay xitaa wadamo kale aanu uga sii iibin jirnay. Marka Soomaalidu nimco xagga biyaha ah, hadday tahay qaar qabatina, qaar qulqula, qaar dareera iyo qaar dhulka hoostiisa kusoo jiraba, Soomaaliya waa hodan weeye. Dhinacaanay hodan ka hayna ma jiro. Tusaalaan ku siinaya, ninka odayga wuxuu ka dhawaajiyey su-aal inama waadiin, laakiin wuxuuna waajiyey, wuxuu inoo sheegay Soomaaliya siday ahaan jirtay. Anigu waxaan ku garaadsaday Soomaaliya dalxiiska baar curuba ayay dadku iman jireen, dalxiisku ahaa 20% sanadkii. Waxbarashada scholarshipka Soomaaliya ay siin jirtay Kenya. Anigu waxbarasho Soomaaliyeed baan uga baxay dalka Maraykanka. Sumcadda Soomaalidu ay lahayd, waxay ahayn dadka ugu caqliga badan, ugu magaranaysaa nadaafadda badan leh. Waxay ahayn dadka buug kasta oo qoray dad qurux badan oo wanaagsan oo isku afa. Sumcaddaynu maanta adduunka ku lahayn in dib loo soo celiyo waa muhiim weeye. Dad badan baa waxay ka dhawaajiyeen oo isaguna su-aalaha halkaa ka timi, maxaad uga soo bilowbooday halgankan Somaliland? Horta garaadkii aqoonta wuxuu Ilaahay bixiyey, laakiin waa inaad iskobcisa adiga laftigaada ogaata. Marka laga hadlayo degaan Soomaaliyeed, aniga Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo gobolka shanaad iyo kan horta aniga waa isugu ka mid. Intaba Soomaali baa degan, intaba dadkayga baa degan. Midnimada Soomaaliyeed kuma koobnaan karto oo laba gobole, meel kastay gaari kartaa. Laakiin had iyo jeer siyaasadda midnimo marka laga hadlayo ma aha laba gobol, way ka badantay intaas, way ka badantay. Nin qofkii garaad laba garanaya midnimada waxaa la walaalaynaya waa dareenka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu maanta way isu soo ololeysaa, way isu reemaysaa, way iswada rabtaa. Wax maanta kala kicin kara maanta ma jirto. Halkanoo qura maaha, maanta Xamar intii aan joogay, inta halkan fadhida maanta Somaliland baa u badan, odayaasha Somaliland baa u badan, waxaan ka garanaya hadal hayntooda, dhalinyarada Somaliland baa u badan, ciidamada markaan maanta soo maray check point kasta Somaliland baa maanta joogta. Marka waxa weeyaan wadanka maqaaxiyaha iyo hoteelada, waddankeenu waa waddankeennii. Maaha ninka shaar yaro buluuga xidhaa in Hargeysa lagu xidho. Maalinta dhawataan Liida tegey, nin askariya ayaan arkay oo calankii Somaliland sita oo xeebta Liida maraya. Qof xidhayaana ma laha, waayo waa waddankiisi. Calankaad doontaad qaadan kartaa, degaankaad goontaad ka degi kartaa.
Garowaan tegi karaa, Burcaan tegi karaa, Hargeysaan tegi karaa, Etoobiyaan tegi karaa, intaba waa waddankaygii. Sumcadda Soomaaliyeedna waa la soo celin karaa. Waxaana kow ka ah aniga maanta kow ka ah, waayo dareen baynu abuuraynaa daljoog iyo dibadjoog intaba.
Waayahay, marka waxaan u malaynayaa markaan su-aalaha arkay wacyigelin xoogaa in loo baahan yahay oy dadku dareemaan dareenka ku jira oo ah in madaxweyne ka soo jeeda Somaliland ay macnaha ka muhiimsan tahay nin koonfurta ka soo jeeda. Laakiin dareenka shacabka marka aan fiiriyo, hadda qabiilku waa ka baxa dadkii oo qabiil ma lahan, soo ma fahmin? Keliya faham waxay ugu baahan yihiin sidee haddiiba lagu helayo madaxtinimo ama midnimo, haddii lagu helayo in Somaliland wax kastoo lagu heli karo, Soomaalidu hadda waa door bidaysaa wax walba oo lagu heli karo inay midnimadii Soomaaliya. Markaas weeye waddada ay ku su-aalayaan, seed u maraysaa waddadaas ood waddadaas ku gaari kartaa haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu guuleeyo, haddana meesha aad ka soo jeedtay ay maqan tahay, sidee u dhadhamaysaa waaye warku?
Horta iminka waxaa jira dareen baahay oo runtii aad iyo aad iyo aad isu soo taraya wey. Waxaa jiri jirtay waagii hore gobollada waqooyi ayaa qiiroon jiray oo oran jiray midnimo waxaanu rabtaa walaalahayagii. Maanta waxaan ka dareemay gobolkan Banaadir inay dadku u hanwen yihiin inay walaalada Somaliland ku soo daraan unionka amba isutagan. Horta waxa weye waa guul la gaadho weye. Waxaa kaloo taa inoo dheer oo maanta weliba siyaasaddan dee cakiran ee loolanka adag ku jirta inay ummadda Soomaaliya doonaysa inay xal u hesho. Xalal badan baa lasoo tijaabiyey. Maanta waxay rabaan inay tijaabiyaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isutaggii labadan gobol in laga midho dhaliyo, gaar ahaana symbolic gesture amba loo sameeyo muuqaal kuwii hore ka duwan oo madaxweyne gobollada waqooyi ka soo jeeda maanta ay tahay wax maanta sugi kara waxyaabo badan. Anigu sidaan horeba kuugu sheegay, tallaabooyin badan baan kusoo kordhin karaa isutagga. Kow, horta leadershipku waa muhiim weeye, horkaca ummaddu waa muhiim weeye. Waxay ummaddu waxay isku qabsatay waa hoggaan xumo weeye. Aniga imaatinkayga halkan imi waa guul weeye. Haddaan guulaystana ummadda wax weyn ayuu ka fura, ayuu magaranaysaa u furaya. Damiirkaa dhisay wuxuu kusoo kordhinaya ummadda walaaltinimo iyo kalgacal iyo isu soo hilow dambe iyo in wax la wada yeelan karo, waxna la wada qaybsan karo, iyo cusayb iyo kalgacal ciiddaa badan ayuu kusoo kordhinaya. Ta labaad ee ugu weynna waxa weeye inaad horta isu soo taagto xilka ugu sarreeya ee waddankaad kobciso garaadka ummadda Soomaaliyeed. Maanta dhammaanteen waxayna saaran test, xujayna wada saaran. Guusha Martin Maxamed wax badan bay ka turjumaysaa, wax badan bay ka turjumaysaa. Waxay furo u noqonaysaa walaaltinimada ummadda Soomaaliya. Maaha Somaliland qura iyo Soomaaliya, geyigeenna oo dhan ilaa NFD ilaa Etoobiya intaba wax weyn bay iska bedelaysaa. Waxaynu kobcinaynaa waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Fakriga waxa jaraya waa garaadka, ammaanka waxa sugaya waa garaadka iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda waxa keenaya waa damiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu goyno wixii xumaan ahayna soo maray. Aniguna ka koobanahay maanta.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad samayn doontaa, hadda Somaliland xildhibaanadooda waxaa lagu doortaa Muqdisho. Haddii Ilaahay xilka kuu geeliyo, ma u malaynaya in Hargeysa iyo Burco iyo lagu dooran doono dadka maanta inta lagu dooranayo?
Markii la helo isu tag amba is-aamin maamul daadihina, gobol kasta waa inuu xildhibaanadiisa isagu doorto wey. Xildhibaanku wuxuu matalaa waxa weye waa golaha baarlamaanka, waxaana laga soo doortaa gobolkii iyo degaankii ka yimi. Senatorkuna waxa weye waa qayb ka mid ah, laakiin hadda halkan baa lagu magacaabaya, waayo Somaliland baa maqan. Sababtay u maqan yihiinna runtii horta waxa weeyaan, eeg, adduunku waa power sharing wey. Halkan waa lagu matalayaa wax dhalinyarada waxay u baahan tahay waxbarasho, dadku wuxuu u baahan yahay baasaboor, dadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ishoormaad buu u baahan yahay. Marka waxa weye Somaliland yaanay maqnaanin oona ka qayb qaadato maamulkan waddanka ka jira, laakiin dacwad waxay leedahay waa inay miiska soo saarta, dacwad faalida oo runana way haysataa. Marka waxa weeye qodobadaasaan ku talin lahaa.
Waayahay, waxaa noo dhiman marka haddii uu baaq kugu dhiman yahay iyo codsi ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad xilka ka rabto, haddii uu jiriyo ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Haye, adeen ku siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan horta dhammaan u mahadnaqayaa waxaan
Maya, waan ogahay, maya, waan ogahay, waan ogahay, waa musiga. Haye, baaqa ii samee, haye.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinku fadhiyo, waanan dareemayaa dareenkiina. Waxaa halkan aan ka dhadhansanayaa wixii anigu aan aaminsanaa mar hore ahayd.
Haye, haye, hal aamusee.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan uga mahadnaqaya ummadda wakhtigaa wanaagsan ay siiyeen, doodda ay dhegaysteen iyo su-aalaha ay weydiiyeen intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad in aynu is-aamino oo wada shaqayno, waddanka wada lahaano. Waddan quraynu leenahay waana kan. Waxaan faraya ummadda Soomaaliyeed inay la shaqayso oo igu guugaabiso, dhiirigelina igu siiso. Waxaanaan doonaya in ummadda wax u qabto, iskaashanno inagoo mida, waana gaari karnaa guulaheena. Aayaheennu waa isku mid. Ma jiro aayo gaaroo Puntland ay leedahay, ma jiro aayo gaaroo Somaliland leedahay, ma jiro aayo gaaroo West ay leedahay. Aayaheenu waa isku mid, mustaqbalkeenu waa isku mid. Magaxumada, abaaraha isdaba joogga, burburkaayna wada gaadhay, innagaa isku samaynay, innagaana ka bixi kara. Hadda ay taageertaanna waa bilow weeye, waa tallaabadii ugu horreysay ee waxyaabaha lagaga hor iman lahaa weeye. Aadna waad mahadsantihiin, waana idin mahadnaqaya.
Waxaan rabaa inaan hal arrin. Mustafa waa musharaxii hadda runtii sidaan arkayo dhowr waa la is sharaxay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waa is sharaxay. Musharaxiin hore ayaa jirtay oo hadda u taagan oo waa la yaqaanaa, isaguna hadda waa uu ku soo biiray. Waxaana gadaashiisana musharaxiin kale ayaa imaan doonta ya oo imaan doonta. Laakiin waxaa lagu kala tegayaa waxaa weeyaan, waxaad moodaa hadda qabiilkii in laga gudbay oo haatan aad moodid ciddii la doono inay Soomaalidu markaas ay tixgelin doonto. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa muhiim u ah xildhibaanada soo baxaya inaad ka mid tihiina laga yaabaa xildhibaanada soo bixi doono. Marka qof kastoo Ilaahay kursi u guulayo, waxa wanaagsan waana la samayn tahay inaysan dhaqaalo fiirin, ay eegto warar qofkaanu muxuu muhiimadda ku yahay. Mustaf Maxamed Mideeye waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Tiirarkan hadda uu sheegay ee amniga iyo raadinta midnimada waddanka muhiimadda labaaday u tahay. Raadinta amnigu haddii uu kaalinta koowaad yahay, kaalinta labaad raadinta midnimada dalka. Dad badan baa waxay yidhaahdaan haddii dalkan midnimadiisu timaado wax badan baa oo wanaaga ayaa imaan doonaya dhahaan. Marka haddii ay tallaabooyinkaasi ay tiirarka u yihiin, annaguna insha Allahu tacaala waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijkani waa barnaamij uu lahaa musharax madaxweyne Mustaf Maxamed Mideeye, adinkana aada su-aalaha ka weydiineyseen. Marka insha Allahu tacaala wax badan oo imaan doona telefishinka oo su-aalana aada weydiin doontaan. Waxaan kaloo ballan qaadaya inaan keeni doono dhowr musharax oo 3 ilaa 4 musharax oo markaas cid walba yaa mudan, maxaadse ku mudanta, marka in la weydiiyo war yaa mudan dadkan, muxuuse ku mudan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan kaas isugu imaan doono ya.
Maanta oo dhan farta waa taagaayay, tookadan way idaashay.
Haye haye, microfonka maysid.
Dowladdiina waxay ku dhisan tahay 4.5. Annagana waxaa waaye reer waxaa waayaan nahay, reer waxaa weeyaan iyo reer waxaa weeye way ka soo gudubtay. Hadda tookadan waxaa waaye reer waxaa waaye. Dalka wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Dowlad kastoo timaadana min shar waqtigii Imbagati iyo Eldoret, dowladda markii ay soo hirgashay Soomaaliya ay ka soo hirgashay, waxaa bilaabatay nidaam la dhaho 4.5 in lagu dhaqo. 4.5na sharci ma aheene, xal unbay ahayd oo dalkan in lagu xalliyo ilaa iyo amar dambo. Runtii welina waxaan aragnaa dalkii inuu sharcigii 4.5ka naftirkiisa inuusan ummadda ay ka wada midaysnayn. Tusaale, gobolka Banaadir, maanta aniga nin reer Xamar baan ahay, 4.5 point five kan ku jira, 0.5ka miyuusan lahayn sharci ilaa iyo maamul goboleedka dalka inuu xuquuq ugu yeeshto? Maxaase loo waayey 4.5ka? Meel kasta waxbaa lagu kala qaybsadaa, laakiin 0.5ku sharciga oo xaqa oo u lahaa maxaa lagu waayey ilaa iyo maamul goboleedka in la qaybsado, in wax ay la qaybsadaan? Kow. Tan labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu walaaleynayay muhaajiriin iyo ansaar, haddii ansaar wadda ay raacdo, muhaajiriinna wadda ay raacdo, aniga waxaan raaci lahaayoo yidhi waddada ansaar ay raacday. Sida uu u jeclaysiiyey walaalnimada heerka ay gaartay.
Miyaynan ahayn dad muslimiin ah oo shalay oo sharci dastuur leh, dastuurkeenana Qur'aanka uusan ahayn wixii sharci heer hoosaad ah iyo wixii kale markaan ka soo tagno, miyaynan ahayn dad muslimiin ah oo sharciga Qur'aanka iyo nebiga wuxuu noo jiheeyey inaan marno ay tahay? Qur'aanka haddaan aadana, Ilaahay wuxuu ku muhaaleeyey qarya. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. مشكلة ku dhacday maxaa waaye? Kafarat biancumi illaah. Soomaali miyaa nicmo ku yar? Soomaali miyaa dadkeeda oy ummadda islaamka dhan aysan soo deeqin? Maanta inay Soomaali ay naqato dad oo dadkeeda banaamaha ku dhibaataysan, aanan soor xataa heli karin, oo madaxdeennana buruufyo iyo adduunyo ay ku socdaan, miyay dadnimo nagu jirin oo ummaddan aan ku wada mideenno, oo ummaddan oo ilaa iyo maamul goboleed oon sharci u samayno? Sharcigaas haddii loo sameeyana oo ummadoo dhan ay ku wada kifaaxdo. Dalka wuxuu leeyahay warshado, dalka wuxuu leeyahay safaarado, dalka wuxuu leeyahay waxyaabo tharawaad ziraacay leedahay, dalka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo tharawaad waarida ah wax soo saarayso. Laakiin ani su'aasha waa ku dheeraadaye.
Raadinaysaa qofkii intaas ku
Intaas qofkii keeni lahaa, intaas qofkii keeni lahaa ayaa maqan. Mudane musharax, shayga aan raba waxay tahay
Maya, maya, Mustafa, haye, ninkaanu wuxuu ka hadlaa cadaalad darro iyo tarastigii la sheegayo.
Mudane musharax, shayga aan rabo waxaa waaye, maanta Maraykanka dhowr waxay leedahay maamul goboleedyo, gobollo badanay leedahay. Maanta waxaa jira sharci hadduu dhibaato yar dhaco inuusan qofka dhib oo dhibka geystay haddii booliiska laga dacaweeyo inuusan airportna ka bixi karin, dekedna ka bixi karin. Sidee aan u heli karnaa sharci dowladeed oo Soomaali dhan ay u dhan tahay oo koobaabo ku jirto, oo sharcigaas sida guryaheena aan wanaaggiisa ugu fikireyno oo lagu fikiro?
Waa mahadsan tahay, waa kusoo gabagabaynaynaa intaasi. Wax maad ka dhahaysaa mase waa soo gabagabaynaa?
Su-aasha ugu muhiimsan aan kala dhex baxay waxa weeyaan 0.5-ka laftigiisa inaanu ahayn wax wada matalo gaadhsiisan sida fourkan uu u shaqaynayo. Dadkina waa dad oo qof Soomaaliya nala dhashay oo qof muslina oo qol xuquuqdii leh. Marka horta arrinkaa 0.5-ka aad iyo aad ayuu u dhaawacayaa wadajirka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cadaaladda iyo wax qaybsiga iyo weliba ammaanka laftigiisa. Qodobka 4.5kaas amba 0.5kaas wax weyn buu keenaya, fakhrigana wuu sii siyaadinaya, waayo xaggii shaqa abuurka, xaggii maamulka, waxyaabo badan ayuu nagu hayaa. Runtiina waxaan intaba waa kugu raxsanay 0.5ka in si qalada loo isticmaalay, laakiin insha Allah waxaan jecelay in laga gudbo, waxaana kow ka ah haddii anaga laga doorto.
Waayo, aad baad umahadsantihiin. Waa soo gabagabaynaa, waqti ay ugu dhamaaday, 2 saacadood oo socdaa barnaamijka. Barnaamijka aad baan ugu mahad celinayaa musharaxa madaxweyne Mustaf Maxamed Mideeye oo runtii isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable gacmo furan ayuu kusoo dhaweynayaa. Musharaxiinta kale ee doonaysa inay doodahan oo kale ka qayb qaataanna, telefishinka Somali Cable diyaar buu u yahay. Weliba dhibeedyada waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, aan ku celiye, dhibeedyada musharaxiintana waan samayn doonaa si loo helo qofka markaas ugu muhiimsan, sida standardka caalamiga ah oo kale ayaan u samayn doonaa haddii Allah awood yiraahdo. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa musharaxa madaxweynaha 2020-ka, 2021-ka. Daawadayaal, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa oo aan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo, waktigaa iga dhacay, maya, maya, waktigaa iga dhacay, waxaan taasaan ka cudur daaranaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdixakiin Xuseen Caylaawe oo farsamo yaqaanka barnaamijka, Cabdiraxmaan Faarax UK iyo tiimka kale sida aadka inoola shaqaynayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London oo inoogu sugan yihiin farsamo yaqaan Shariifka iyo Bashiir Bocor oo ayaguna qayb ka qaadanayay quruxda iyo barnaamijkan ay qayb ka qaadanayeen. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Adinkana waa waktigiina qaaliga ee aada soo hurteen oo aad musharaxa su'aalo ku weydiiseenna aadan idinku mahad celinayaa.
Mustaf Mideeyana waa u mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.